Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaani wa shu'uuni alxayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo wala aakhira, Allah soo ogolaashiis aan ku hadlayno, Allah soo bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Bini aadanka Ilaahay adduunka wuxuu uga dhigay Khaliif. Ilaahay bini aadanka muslimkana wuxuu ka dhigay kuwa oo hadda ummadda aan ka tirsannahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna can ilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Kuwa adduunka hadda ku noolna waxaaba laga dhigay kuwa wanaagga isfara, xumaantana iska reeba, maaha kuwa hostaja maaha. Sida awgeed Ilahay khaliifow kaaga dhigay adduunkan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi naas. No geel, lo, ari, libaax, fardo, dhurwaayo adduunka wakiil kama aha, adaa wakiil ka ah. Alxor, Ilahay xorow kaa dhigay, addoon xora Ilahay kaa dhigay. Sida awgeed waxaa la rabaa xornimadaas inaad garatid. Rag baa dhiig iyo maal iyo waqti geliyey. Labo hal baa idiin sheegaya caawa. Farmaajo waa baxaya caawa. Ninkaas koofida wato fadhiya Finland duurkeeda idiin sheegaa, Farmaajo waa baxa. Waqtibayow kaaga dhumin. Intee ka heshay? Intee ka aragtay? See ku ogaatay? Kayd ahaan u hayso, kayd ahaan u hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aa wax og, aniga waxba ma ogi, laakiin ninka kula hadlaya Jamaal miskiin waaye. Ha addoonka Ilaahay oo Jamaal ahay waaye. Farmaajo waa baxaa, dictator waaye. Hal arrinaan kuu sheegaa marka. Dadka Hawiyo Muqdisho joogaan la hadlaahe, warka Xundubey waa dhuuso geel. Maxaa dhacay dhe? Xundubey isaga xoreyn u baahan. Nin Hawiyaa oo Siyaad oo Farmaajo la shaqeeyey iyo nin Shabaaba, nin Hawiya oo Shabaab la shaqeeyey iyo nin Hawiya oo Siyaad Barre la shaqeeyey oo Muqdisho dhexdeeda ku mucaaraday ama Muqdisho dhexdeeda ka daba yimid, hadduu xilka ka qaada xataa, taarikhda weligaa ma soo heshay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal xaba caawa. Afar nimaan soo qaadana caawa, laba Habar Gedira, weliba laba Cayr ee waxaan soo qaadanaa laba Abgaala, si cadaalad loogu arko. Waxaad fiirisaa wasiiradii Khayre saaxiibadiis ahaa ee ahaa Sabriye Kharafaan iyo wasiir Islaw, nimankii ugu socodka badnaa. Maantay ma maqashaa jalawdoodii? Xataa ma maqashaa? War Farmaajo nimanka ma fuulaa? Muxuu ku sameeyaa? Adeer Daniyaa yaabay, aw Daniyaa yaabay. Dani wuxuu yiri, maxuu Farmaajo Khayre la aamusan yahay? Wasiirkii amniga 3 sano hadalkiisa ma maqashaa? Sidaan sharci maaha Xundubeeyo, dastuurka saan ma ogola Xundubeeyo, aniga waxaan ahay xildhibaan Xundubeeyo, ma dhahayo. Kharafaanse ma maqasheen? Indha runay ku ooyaan, indha runay ku ooyaan. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa baxayaan ba xildhibaanadii baarlamaankan beenaan u sheegayni. Aaway, aaway? Markaad kuwaas aragtid, Xundubay iyo Rooble dhuuso geel waayo, waxooda dhibaato male. Anaa idin sheegayo, wax dhiba male. Ayakaa xoreyn u baahan, ayakaa xoreyn u baahan. Ismaan Xasan Cali Caato, Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi: aniga rag ila socdo qoray wadanaha waxaan soo agmarna, yidhi, guri cadowgii oo sacado ahay, wasiir ahaa jiri. Marka mid cadowga uu qaraabo ahayeen, yar dhalinyaraha Cabdirasaaq la dhihi jiray, ma aqaan meel uu jiro, dheeraay, cadda, qurux badnaa oo timo waaweyn timi lahaa oo ayaala asna reer macalaha oo xilliga ugu dambeeyay wasiir laga dhigay, ayaan meel wada fadhinay geerishka, waa iska qaylay. Marka waa su'aala, wuxuu maalinkii aan idin imaanayna ka warran oo anala yaabanay si aad barna maa saaraysiin? Haa, khayr Allah idin sii, ana lahaydeen ka warran yiri. Marka Ismaacadtu wuxuu u socday geerishkiisa usoo socday. Marka maalinkii manala yaabanideen yiri. Haa, maxaa noola yaabanaydeen? Waxaa idin la yaabaneen wallahi niyo Siyaad Baraa saarayseen, adinka xataa waan idin xoreynay yiri Ismacato, adinka idin xoreynayni. Ha, Siyaad Bara maana saarayni, adinka idin xoreynayni. Sidaa awgeed labadaas nin Dhuusamareeb iyo Gurceel dhuusadow ka dhigay, Matabaan soo u kala tuuray, Kharafaan wuxuu Muqdisho boor iyo bulbul kiciyey, dowladda lama hor waxuu dhaho ma aragteen?
Sabri Qarafaan haatan daba lafayda ma lehe. Astaqfirullah alcadiim. Sabri Qarafaan daba haraga wariga tag. Farmaajo wax kala duursa, laakiin cunugii kii kale Islaw ji ma ka maqasheen? Maya. Islaw le xasuuso, Sabri Qarafaanna xasuuso. Waa Rooblena, Rooble fiiri marka. Iyo waxaa fiirisaa ninkii la dhihi jiray. Horta nin haddii dad hallaabayaan, halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Xawaadle iyo inaan ka salaamo nimankii la dhihi jiray Mursade. Roob Kayre uu leeyahay dhurwaa waa yaaban yahay, laakiin weli waxuu soo arka uu la yaaban yahay, laakiin meel dhexo Cabdiraxmaan Cabdishuur agtiisa iyo afad halkaas oo hoos ka leeyahay. Rag rag dhalay dhe, Sanbaloolshana rag dhe, Sanbaloolsho Xawaadlaana rag rag dhalay dhe. Laakiin haddii horta dhaq la noqonayo, Habar Gidir iyo Abgaal Ilaahay kaama dhigo. Weliba Harti Abgaal iyo Cayr Ilaahay kaama dhigo. Harti Abgaal iyo Cayr Ilaahay kaama dhigo. Xataa Wacaysle dabada uga nab. Laba nimoo kale marka idin soo wadaa, laba nimoo kale oo mid sheegta, mid Yuusuf Garaad la yidhaah iyo mid sheegta been ciyaala u sheegay naftay ku qanciyaan. Taabid la yidhaha wuxuu yidhahdaa hogaamiyaha aqlabiyadda. Cajiib cajiib, arhabuyasay u jabeen. Ilaahay baan ku dhaartay, labadaasna waxaa moodaa naag balaayo nin uu guursaday oo iyaduna ay jeceshahay, habeen kastana ceego uu ku qabto, mar kastana wallaca uu ku furo, bil kastana uu naag ka daba guursado ee ka daba yuusa. Ilaahay tala ku filan, Ilaahay tala ku filan. A'na ma dhahaan, ba'na ma sheegaan ba'na. Bal Taabid wuxuu qoraya soo akriya, Yuusuf Garaad wuxuu qorayana soo akriya. Taabid hadda mucaaradan ah uu ku leeyahay, mucaaradaan ahay, mucaaradaan ahay. Ilaahu haddaa wax ka fahme, Ilaahu haddaa wax ka fahme. Hadday tahana waa tahay, haddaysa ahayn amaha soo qoraa Taabid. Arma waxaase hogaamiyaha aqlabiyadda? Ar Farmaajow, dadkaan maxaa ka taaba? Xaggee ka taabatay? Xataa Taabid wuxuu dhihi laaye, wallahi Taabid wuxuu soo qorayo inaada kale oqoon inay tahay, inay sii jeedo wuxuu inay soo jeedaan ma kala taqaanin, maba kala aqoon kartidba. Ma waxaase hogaamiyaha aqlabiyada? Arniyo bax, naagaaga shukaanso, orda meelaaga aad. Dambi badanaa gashaan umaleeyay. Waxaan caqli maa Yuusuf Gaadi adiga midhaan waa tumatana umaleeyay. Ragga tunta, ragga tumashada badan xikmadda Ilaahay ka dhumiyaa, fulayaalna waa noqdaan. Weligaa mid ogow, tumashada tirada badan, tumashada tirada badan, nin geesi ah ayaad arkaysaa oo fuli noqday, tumashadii ka badatay. Taabidow, in adan gacali, adiga Yuusuf Gaadi waxbaa hadlayseen, waxbaa hadlayseen. Maxaa yeelay Yuusuf Taabida wuxuu soo qoraa shacabka abaar iyo dhibaataa haysata, yaa nin u roon nin u daran lama yaqaano, ma garateen? Rabbi tala ku filan, hogaamiyaha aqlabiyadda. Ay batuuloy, nimaa hadlay, nimaa hadlay. Muxuu yidhi mataqaan? Nabadoon Shiidlahu ah meel fagaarahu yimid maantay halli isku yimaado, waa hadlaa, waa hadlaa. Kow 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 kow. Warree Shiidlow, raalli ahaada. Aniga haddaan raba cayran ka dhigaa ee Shiidlahi cayrkuba isku hal. Marka uu isu yimid wuxuu yidhi: ma isku timaadeen? Haa, saddex aan dhahaa, saddex, saddex, kow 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 kow. Maxaad dhihi rabtaa? Hal wuxuu dhahay, hal awgeediyaan u dhaafay. Kow kow, laba soo hartay. Muxuu sheegi rabaa? Halna xalqigan meeshaan iskugu imaaday oo aan u yeero nabadoonkooda ahaan u dhaafay. Kow kow kow, halaa soo horay. Muxuu dhihi rabaa? Halkaana haddiinba sheego, inta aligu dhago nuu kala wad, waan la kala tegey. Warkaas muxuu sheegay? War Taabid, Taabida hadlay. Taabid wuxuu soo qoray arka, Yuusuf Garaada hadlay, wuxuu soo qoraa soo arka. Ilaahay baan ku dhaartay, labadaba Calina ka ragsan, ka ragsan. Warga tag, ka ragsan. Cali Jawan tolaa ka ragsan, Caliyaa ka ragsan. Warga tag. Waxaasaa naloo qarina, asaa nala leeyahay Taabid, Taabid hee hogaamiyaha aqlabiyadda. War masaana aqli Taabid ma gabdhaha u sheekeeya? Ilaahow gabdhow khayr idin sii. Gabdha waa nin cadoo dheer, midhaa gabdhaha u sheekeeya sida lagu jecel yahay. Ma afar naagu qabaase? Afar naag. Taabid hogaamiyaha aqlabiyadda naagaha miya? Naagahu qabaa midha, afar naagu qabaa, afar naagu qabaa. Aniga waa fahm way aqlabiyadda noocaas oo kalea. Qof wuxuu qoraya xataa aan dhihi karin. Ar wixii Gabayro ku dhaca Xasan Sheekh ku dhacay waa la yaabay. Wixii Gabayro ku dhacay Xasan Sheekh ku dhacay waa la yaabay. Gabayro qoryo ma haysan, laakiin Xasan Sheekh midhaa 10 qori wadato haystay. Sidaa awgeed nabadoon life aan ku jira, life.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad u timid hooyada iyo walaasha iyo adeerka iyo habaryarta oo il go'an oo matagaya oo xanuunsan oo deefaysan oo xoolihii laga dhacay oo qaar uleynayaan, ciidana waxbaa u tari kartaa nifacaha saas yeelaya. Haddaa inta ag fadhiista dhahad ka waran, dadkan matagaaya in la daaweeyey ku fiicnaa lahayd. Rabbi tala ku filan, xoogaa leedahay, baabuuraa wadata. Taabid wuxuu lamid yahay Yuusuf Gaad, waxay lamid yihiin waxay soo qorayaan, waxay lamid yihiin ninkii waxay lamid yihiin. Ha saxib, leefaan ku jiraa. Ha marka waa hadlaysaa ku jiro. Marka waxyar hadlaha waxaan rabaa marka Taabad iyo Yuusuf Garaad waxay ila ekaadeen nimankii nin dhaawac u yimid oo walaalkooda dhiig baxa. Markaase waxay dhaheen ninkaasoo maaha isbitaal in la geeyo kusamaa laha, isbitaal in la geeyo, waana ka tageen. Marka niyow Taabidow, hogaamiyaha aqlabiyadda midhaa xaasaskaa tahay, adi iyo Yuusuf Garaadna waxaad moodaa Farmaaja weli jeceshiin, aqlabiyadiin ba'day, adeerkaa ha la dilay, walaalkaa ha la dilay. Marka labadaas cayrkaa ee labadaas abgaalka anigu caawa aan soo qaatay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ayakaa xoreyn u baahane, waa dhuuso geela warkooda yaan lagu hana la xoreeyo, muqadasaadkana ha la ilaashado. Wallaahi Farmaajo waa tagaa biidni illah, foolxumowna ku tagaa. Hal arrina waa idiin sheegaya reer Muqdisho, Cabdullahi yaraa soo gelaya, laakiin hal arrina idiin sheegaya wuxuu yahay nimanka Dhulbahantaha, Awrtablaha, Laylakasaha iyo Mareecaanka Muqdisho la keenay, Jamaalo expertiya ayaan hadalkaa idin siinaya, dhagaha ii fura. 20 nin haddaa ka dhaawacdaan dagaal inta dhaco, 20 nin cid haynaysa iyo meel lagu haynaya male. Ilaahay baan ku dhaartay, 1500 oo kale waa kala cararaysaa 20 hadday ka dhaawacanto. Maxaa yeelay magaalo lagu haynayo male, meel laga dhoofiyo male, isbitaal lagu xanaaneeyo male, hooyo haynaysa male. Farmaajo markii madaxtooyada 20 dhaawac ay turturto, Ilaahay baan ku dhaartay, inta kalena waa cararayaan. Har waxa aa ka baqaysaan wax jira maahe, kor isku qaaday geeridin beeni. Cabdullah labaada ka dhaho.
Wallahi horta waa iga qoslisay.
Aye.
Waxa weeyaan waxa sheegaysidna waa wax saxa.
Ma la yaabtay? Nin waxaan la yaabay Taabid, ma la yaabtay iyo Yuusuf Garaad waxay soo qorayaan?
Wallaahi horta Taabidaan la yaabay. Yuusuf Garaad hadda asagu siyaasad saas maba
Ama Yuusuf Garaad, fiir, Yuusuf Garaad wuxuu soo qoraa mataqaan? Wuxuu soo qoraa ayadoo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Sheekh ku faayo. Muxuu soo qoraa mataqaan? Haddaan isku mashquulno waanu laku mashquulaa. War ma mashquulaya guriga baayi waxaan ka hadal ma garatay? Aw Sabri, aw Sabri Qarafaan awe awase laba Sabriye ahayd.
Sabri.
Laba Sabriye ahayd.
Sabriya.
Laba Sabriyaa jirta, laba Sabri, midna Habarji u ahaa, midna wuxuu ahaa Agoonyaro ahaa oo cayra Agoonyaro ahaa. Waxaa la dhihi jiray wasiirka amniga qaranka muxuu ahaa? Soo Sabriye ma hayn?
Haa, maya, amniga qaranka Sabriye ma ahayn, wuxuu ahay kii magaciisa waxaa Ducaale.
Ducaale hebel Sabriye maa la dhahaa isagana?
May, Ducaala dhaha.
Ducaale ka wadaa. Ducaale iyo Sabriye Qarafaan labadooduba isku kala ekaadeen, waa kala oqoon waaye, laba Sabriye ila noqdeen.
Marka ma horta aan mid kuu sheega niyahow. Sabriye horta asaga markii hore wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, asagu niyahow ninkaas nin ganacsadaha u ahay oo aqoon-yahana, laakiin asagu nin iska afgaaban oo dadkan qaylada badanna ma ahayn.
Macalin Maxamuudi markuu Dhuuse mare markuu joogay soo u dhaaranayay, aawey aawey dhaartay aawey?
Nimanka haddee nimayahow, nimankan Farmaajo, Xasan Cali Kheyraba waa ogeed sow noogu boole xooftiyahay markuu joogo xafiiska.
Maya, Xasan hadda laba qoryo gato meel uu ka soo jeedaa, welina waa naxsan yahay. Ilaahu Farmaaja, ilaahu Farmaaja, waa boqoya weli.
Maya, war wayna wada haysataaye, wayna wada haysataa, laakiin waxaa kuu sheegaa nimanka horta Nabad iyo Nolol ninkan isku sheegay ee Villa Soomaaliya kasoo jeestay, waxa waaye dadku wuxuu ku aqriya maqaano, qofka u tagaba asagoo qalalayo kusoo galaya, ma garata?
Siyaad Barre raggii la shaqayn jiray naagahooda fadhiyo wuxuu dhihi jiray gus jilicsan iyo xukun jilicsan ma fiicna, ma garata? Naaguna ka rabaa. Marka nin habarijiya gabiye, ma garatay? Wuxuu yidhi hadduu gabadha qaylisaa iyo ariga qoondaysto oo xariga qoolka u furo owrka iga qaato, waa libaax nin ka daba orday mogto ma uusa oqoon. Marka Waa soo kala tuuray. Markaa dhibaato as yiri mindhaa qama dhul meel fadhow kaama daba qeelsho yiri, ma garat? Hadda ninkii Hawiyaa ay ka yimaada Farmaajo ji dhihi maa ji maxay tahay?
Niyahow, bal aan labadeeda ka dhexdee waxa weeyaan inaan u sheego bulshada iyo adiga ku daawanayso. Niyow, horta Hawiye naf ma lahan, runtaan kuu sheegaya. Lacagay wada qaateen, dad wada laaluush qaatayaalay noqdeen. Dadkaasaad ka sheekeynaysid iyo thaabitka aad ka sheekeynaysid, waxaasoo dhan dowladay lacag ka qaataan, waa la aamusiyey. Iska dhaaf annaga hadda Abgaalna horta khaasatan waxaa leenahay madaxa meel ka sarreyso la taabta male. Kii imaam isku shaagii Maxamed Yuusuf iyo ugaaskii iyo maxay ahayd tole kadabatuurtii, wixii oo dhan shibay u yaalliin.
Aw ugaaska, aw imaamka aan duubana awe?
Imaamka aan duubana balaayaha kasoo hororeysa.
May hadda soo hadlaba mal arag ka baxay ugaaskii, ugaaska Ceyr oo dhintay wiilkiisii oo Xamar jooga waa ka hadlaa, waa aragtay Cali haddii ilay koran yahay Cali Baashi, waa aragtay ka hadlaa oo le war waxaan ma jiraan oo meel kasta ka hadlaa. Imaamkii dhammaayo waxaan ogaado buna aan dubnay oo cirkii aan gelinay ah wey.
Horta su-aalaan ku weydiina, laba su-aaloodaan ku weydiina, iiga jawaab haa iyo maya bas iiga jawaab.
Haysaa.
Waxaan ku weydiinayaa, Boqor Burhaan oo Villa Soomaaliya taagan weligaa maaragta?
Waxaas waa iskala xishooda, iskala wen yahay.
Okay, islaamka Daarood oo ninka uu iskugu yeeraan oo Islaan Ciise oo weligaa Villa Soomaaliya laga celcelaayo ama ilbaabka loo baneeya maaragta?
Ama airportka dad ka soo dhaweeya ma arkin.
Garaadka Daarood ma aragta ayagoo Villa Soomaaliya joogo?
Ma dhaqan ay leeyihin, waa xishoodaan.
Guryahoodaa loogu tagaa asa loogu jilba jabsadaa.
Waa gartay.
Kuwenahe waxa waaye Farmaajaan lasoo cashaynay iyo Farmaajaan is soo aragnay iyo waa u tagnay iyo madaxweynihiyaan soo salaanay aabay ka bixi lahayineed. Intaasay waxay u qabaanba wax fiican, wax fiican. Maba u malayaanba inay mas-uul ummadan oo qoomiyad ah oo maxay ahayd tolsheekh iyo shaable inay mas-uul u yihiin ama madax dhaqameed u yihiin maba aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin Farmaajo inuu maxay ahayd tole la kulankiisu uu balaayo yahay. Ma aaminsan dhaqanka inuu dhaqan yahay.
Fiiri, midaa hadda waxuu soo qoray, wuxuu yidhi ugaaskii Abgaal waa hadlo, wuxuu yidhi maalin dhaweyd qaladaa dhacay, laakiin ciddii qalada ka samaysay waa sheegi waaye yaa qaladka galay.
Waa run, waa run.
Qaladaa dhaco yidhi, laakiin ciddii qalada ka gashay waa sheegi waaye.
Are aniga male ugaas iima ahan haa dheh.
Ha.
Waa laalush qaate caada qaataa oo dhintay. Abkiis iyo isirkiisa laguma akhiinin wuxuu sameynhaya, laakiin waa mid baas oo baahi kusoo kora midhaa gaajo garanaysa.
Aniga waxaan kuu sheegaa, Cabdullaahi Yarow, Cabdullaahi Yarow, Farmaajo waa baxa. Fiiri, waa baxa, anaa huba.
Baxaa, laakiin
Waxaan kaa rabaa Farmaajo, laakiin maku baxaayo, maku baxaayo. Nin Abgaala waa la hadlay, nimanoo ciidan uu soo diray dagaalkii Abgaalkii Habargeed. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waa iska kaftana mogtay, waa taariikh. Marka wuxuu yidhi eeyihiyo eeyihiyo iska ilaali, wuxuu waa Shabeel, waa cidiya badan yihiin. Farmaajo waa cidiya badan yahay, ma garat?
Ha ha ha, waa macno badan yahay, waa macno badan yahay, nin macno badan waay.
Laakiin mana saas uma shida badno. Fiiri, Farmaajo dekadii aeroboorka 7 maalmood hadday xirnaadaan, finish, waa u dhamaatay.
Ha, wallahi bilah, war waxaan laba madfaca ku filan oo aliga og yahay, midna airboorka lagu dhufto, midna madaxtooyada lagu dhufto.
Calaa xaal, hadday habad iska fadhinta ayadaaba xir meehe, meesha ciddaana ka dhoofi laheedaa la rabaahe. Warkaaga quruxsan, Cabdullaahi dhaho.
Xoola la qaata meel lagu heli maayo. Maxay ahayd tooley, hantidun waa dhammaahaysaa, walaxaad Farmaajo ka qaadatana faa'iido ku heli maysidi. Niyahow, dalkaaga iyo deegaankaaga u tashtaan leeyahay. Hawiyaha meesha joogjooga madaxaha madmadow leh. Haddii kale maalin waxaa imaan doonta haddaad isquursataan laydin qumin doono sidii lo'dii ee geed laydinku xirxiri doono, gabdhahana laydinkala wareegi doono.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, marka niman yahow, isku duubni wax feeri ummaduhu intaan isku mashquulsanayn oon annagu isrifaynay oo aan wax isu maalaya wax isu quuri weynay, maanta waxay taagan tahay inaan annagu maxay ahayd tolay aan meel cidlaa soo dhacno oo dadkii waxna soo baray ee aqoon-yahaniinta ahaa ee madaxweyneyaasha ahaa ee sharafta badnaa ee siyaasiyiinta ahaa ee xildhibaanadii ee siyaasadda nagu matalay inaan maantay laamiyada lagu xabadeeya maroweysaa.
Waxaas waxna qabta maaha, sharafkeenna ma qabtaan, dadnimadeenna ma qabtaan, karaamadeenna ma qabtaan. Haddaad karaamo isku yeeli weydaanne, waxa weeyaan adikaa isdhigay lax meesha lagu qala ayadaa isdhigtaa layidhi. Marka ama laxdii oo kalead noqoysi ama uma tashataa noqoysin. Marka waxaan dhihi lahay, Hawiyahow, tashta oo taladiina meel dhigta.
Aada umahadsan tahay.
Oo Odayaashan beesada lasoo sii haya habeen habeen kasta idaacadaha soo taagana dhahay dowladaan taageersano aanu ku dhahay, waxaa isku falaano imaanka Allah ka qaadee, kuwa dhargaaya maahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadna waa ku salaamaya niyo.
Ay libax, waxaan rabaa horta mid inaan kuu sheego. Horta lacagta Xamaray taallaahe, Garbahaarey lacag lagama keeno. Midna waa idiin sheegaa, baabuurtii Hawiye Farmaajo Mareexaana deyn ku qaatay. Laba telefoon oo wataa ninka Mareexaanka, laba telefoon, midna waa Niicle, midna waa mid kale. Hawiyaha marka uu la qaylayo ama meelaha uu la joogo, kuwa baabuurta gada iyo kulli uu la soo dhex fadhiisanaa, telefoon iska soo waca, wuxuu ku qoraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga la iswacaya, markaasuu saas u qabanaya, war baldaya, saacaduu na wacaya Farmaajo, saacaduu na wacaya. Arag, ma annagaa saacaddaan u baahnayn? 3 maalmood baan ka daba wareegeynay, qandaraas baan u dirsanay, saacaduu na wacaya. Arag, qandaraaskii UNDP waa dhaweyd oo maaragtay oo iga istaagay buu hadda iyo ogolyahay. Nagadaa kuga kaa qaban mayne, isaga le waay. Hawiya xaa ka taqaanaa? Aryaa, aryaa, niyahow, niyahow, baabuur fiican maku siiya, makusii deymiya? War baabuur daynana kaama rabne, adigu kuwaasaan ka qaadayna. Hadda baabuurkaan deyntaa qaado, lacagtaana sii qaado. Horta Farmaajo wuxuu baarto, Mareexaan waxay baartaan, Hawiye waa baarteen. Hoteella saas lagu degan yahay, gabdhaha saas lagu aroosay oo lacagtii laga bixiyey, qandaraaska aan qaadan doono. Labada mobile asaga la iswaca, asuu Hawiile, bismi illahi raxmaan raxiim, Farmaajo asoo waca ninkaas maalin kasta, markaasuu telefoonka qaba diida. Baylaa soo waca, Bayle oo Farmaajo la jooga, markaasuu yidhi: "War waa lagu ogolaya, kaale waxaa iga qaado." Aryaa, deynta ma qaaday? Hawiye maxaa ka taqaanaa? Ninkii been u sheega waxa jeebkooda ku jiro dhamu dhuraa. Marka horta lacag laga keenay Garbaharey mataala, waxa isku kariska wanka isku kariska jaalle Hawiye waaye, baridiisii wataa, diyaar waaye, mididiina qoortuu ku sitaa, qalo. Keliya waxaa loo baahanya wanka qoortiisa inta midada laga bixiyo, wankan xarigga laga foyaa, soco la yidhaahdo. Hadda ninka hadlaaya ee Xundubay wankaas baridiisa wata waaye, in gees u bax la yidhahdo waaye, isaa xorriyad raba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ina taali warsa maxay tiri? Muqdisho Habargidir iskama le, ma iska laha. Oo yaa haddaad iska leysay u deganaa lahayd adiga, see ninkaaga u joogi lahaa Warsangeli waaye, see xorriyad ugu ahayd adiga walaalaha ay guryihiinna? Waxaan iyo fiiri dadka marka caqliga ka dhumo, mid Farmaajo qaraabadiisa islaanta u qaba qaraaba la ah waxaa laga sheegaya Puntlandna. War bal oday Hawiya oo Murursada oo darri aan tegi karin Galhareeri oo ka hadlaaya haddii Ilaahay guriga Puntland, war bal dulmiga intaa lee ka warram. Sida awgeed walaal, waxaan rabaa dadka anaa u warramaya ikaadsi, anaa dadka u warramaya, dadka anaa u warramaya ikaadsi, meesha inaan xoogaa dadka u warrama usoo galay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Mahad Maxamed Salaad ma bannaan bixi karo asoo Xasan Sheekh taageeraya. Caliyarana waa bannaan bixi karaa asoo Farmaajo taageeraya. Waa waxyaabahan iyo taabadka ugubka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof cayroo taageeri kara male. Caliyaraa diiday, Caliyarana wuxuu ogolaaday in Farmaajo loo bannaan baxo. Wax la yeeri kara maaha. Ra-iisul wasaarihii hore ayaan xabadaynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal ayaan leeyahay. Hawa gabadhii, gabadha ee taaliil Warsame khatar baarasayda waay. Khayra quraacdeeda uga jirta weli, khayra quraacdeeda uga jirta quraacda. Sida awgeed waxaan rabaa walaalayaal, Khadiijo Diiriye aan iska fiirayni, hadda kuweeniyaa ka daran. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, horta sanadkan documentaryyaa la joogaa, social media jooga, hanaloo duubo, hanaloo duubo filmada documentariyarka, ha la haayo, wakti yar aan u kaadino, raggaa soo baxaaya, yaanaan iloobin raggaas. Wax kale nagama leysna annaga, wallaahi bilaahi tullaahi. Muqdisho, Muqdisho ciidanka joogo oo dhan oo Farmaajo wato 300 nimaa ka adag. Maxaa yeelay Muqdisho iyo tiimkiisa magaalada Muqdisho waxay ka joogaan kilomitraad, 1, 2, 3 kilomitr ka joogaan. Xaggee la geynaa dhaawaca ka dhaawacma? Waa nin tahriiba ninka Farmaajo u dagaalamaya, nin tahriiba waaye. Kuwaan Dhulbahantaha iyo Ortablahan iyo Mareexankauna, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qof tahriiba oo Liibiya maraya. Gabar tahriiba oo Liibiya maraysa miyaa ka baqaysaa? Ayadaaba miskiintaas u baahan kaalmo. Hal haba hadday ku dhacdo, madaxtooyada la geenaa, meel kaloo lagu hayo male. Kan madaxtooyada jooga markuu arka kii oo calooshu ka laalaado oo wax daaweynaya aan la arag ee meesha ku baktiyey markuu arko, ilaa waa nin baktiyey, nin dulmi soo aadi waaye. Mid walba Ilaah baa ku dhaartay, qoryo iska dhiiba. Anigaa u iibshay, Iyo rag maanta Muqdisho jooga oona magacooda sheegayn, saddex dhashiikaan u iibshay niman Majeerteena, saddex dhashiik oo Cabdullaahi Yuusuf oo madaxtooyada jooga aan u iibshay, Xamarjiyada ugu iibiyey. Saddex qoriyaa saareen, dhowr iyo 30 nimay ahaayeen. Nimanaa soo xiriiriyay, cayra waa la ii keenay, waa u iibinay, waa dirnay. Bal u fiirso, 100,000 oo Amxaaraha joogta waxay arkeen caydka meesha yaalla iyo natiijada meesha taalla. Sidaa awgeed Biixi iyo mid Awrtablaa iyo Dhulbahante iyo Mariixaan iyo jid oo mara male oo xilligaas jid la maraa jiray oo Shabaaba hadda jooga. Nimankaas hadda wadday mareen aan sheegayo ma jirteen, dhul dowlad ma raaci karin. Cabdullahi ka dhumeen, dhulkay mareen. Hadda dhul lama mari karo oo asdow dhaawac yahay, meel ma aadi karo oo Muqdisho guri lagu haynaa ma leh. Arwaxa aa ka baqaysaan, arwaxa aa ka baqaysaan wax jira maaha. Laa ilaaha illaa anta. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan joogo caawa Muqdisho, farxadaan la boodboodi lahaa, farxadaan la boodboodi lahaa. Maba u baahnaba waxaan 20 nimoo laga naxiyo bisay u baahan yihiin. 20 nimoo laga naxiyo dhaawacooda markay arkaan, Ilaahay baan ku dhaartay, mid istaaga inaan la ark. Arwaxa ka baqaysaan waa hurin, hurin dhigiinaa waaye. Markaasaa la idin yidhi ma hadli kartaan, xuquuq ma lihidin, tala ma lihidin, xagga uma socon kartaan, xagga ma aadi kartaan. Har xoreeya waxa oo nafteenna xoreeya oo dadka xoreeya. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
War Jamaal.
Ha.
War Jamaal, ii waran.
War leefaan ku jira, walaalow.
Cabdisalaam waay.
Leefaan ku jira, leefka bacbo.
Haye.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, meeshaan wax weyn ma yaalaan. Farmaajona darbiguu ku tegey, halgankuna waa guulaystay. Inuu guulaystay idin sheegay. Halganka muxuu ku guulaystay? Markii hore waxaa la sugaayey Farmaajo meesha u socdo ku dhammaanayo. Caawa waxaa la joogaa meesha uu ku dhammaanayay, waa hoobadkiisii. Marka hoobadkiisi hadda waa hoobanayaa, waa ilmihiisii cunaya, ilmihiisiioo cunay, bisad baa hatay waay. Wallahi waa hoobanaya Farmaajo, saas u hoobanaya hadda. Wallahi yaan ku erigo mogtay bini aadanka, bini aadanka oo darasho isku dhaafeen. Farmaajo Garbahaar ma haysto Puntland, Farmaajo ma haysto Somaliland, Farmaajo ma haysto Balcad, Farmaajo ma haysto Afgooye, Farmaajo ma haysto Hurwaa, Farmaajo ma haysto Yaaqshid. Farmaajo waxuu haystaa isagoo dhacay ayuu waxau haystaa guri Soomaaliya wada laheed. Kuwa la jooga oo waa kasii hooseeyaan. War meesha wax yaallaba lama arko. Sidaa awgeed waxaa la rabaa hala soo durko, hala soo durko, hala soo durko. Iskoo beriga guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yimaada, waxaa la rabaa Wardhiigley irideed inuu tago. Maalinba meel si loo tegaayo, maalinba meel si loo tegaayo. Public inaan idinkaga sheegay maray haddaa waxba fahmi weysaan. War 15-ka xaafadood Muqdisho ma 20 iyo bis 15 xaafadood ma loo baahna, Kaxna looma baahna, loomana baahna. Haddii la rabo waa la iska tuura. Haddii Ilahay korinaya meesha la dhihi jiray Hurwo waa la iska tuuraa, Xamar Weyn xataa waa la iska tuura. Haddii la rabo laba xaafadaa la iska tuuraa. 15 xaafadood ma 20 nina waayo bis bis oo iska warqabta oo dadkiisa baraarujinayo. Maxaa yeelay waxa la isku haysto waa dhunteenna. Ninku meeshu waxba kuma hayo, waktigii waa ka dhammaaday, dalkii waa kala tegey. Baydhaba ayadaa naf haysaa, Jubbaland waa baxsatay, Puntland waa baxsatay. Waa Dubbe iyo asaga iyo dadaw haysto. Waa madax geeda la dhac, waa la seexiyaa. Caawa ma seexan karo Farmaajo, maxaan ku seexdaa? Banaanbax ma dhacayaan dhahaynaa. Caliyare waa ku tuga inaad banaanbax ma dhacay dhe, banaanbax ma dhacaayo. Hawiye ma hadli karo, Hawiye hadday hadlaan Farmaajaa jiranaya. Intaasa dadka loo aaminsanaa. Aniga marka Hawiye waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid Cabdiraxmaan hadduu hadli waayo oo Sheekh Shariif hadli waayo oo Xasan Sheekh hadli waayo oo Geedi hadli waayo, Guuleed hadli waayo oo Khayre hadli waayo oo Mahad Salaadi Odawaa hadli waayaan, oo haddii Ilaahay kuron yahay uu hadli waayo ninkii la dhihi jiray Geelle, oo uu hadli waayo Cosoble, oo uu hadli waayo ninkii Cabdullaahi, ninkii hoteelka lahaa, oo uu hadli waayo haddii adeerkii Cali Mahdi, oo uu hadli waayo inta wax garata, oo uu hadli waayo inta daba socota, gabadheenu guur malaha lagaa rabaa. Adiga waaye fiir ninka gartale, adiga waaye ninka usha weyn ridaaya, adiga waaye ninka dhuuntiisa lagu baashaalayo, adiga waaye ninka fadhiya ee u haysta in aad taagan tahay, adiga waaye ninka jiifa, ninka ka baqayo. Waa dhinta Farmaajo, waa yaallaa, wallahi waa yaallaa, saasuu u yaallaa. Nin fadhiyo jiifaa ka baqaysaa, mana ka baqayside bahashii adnaan gara sida loo bilaabo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego.
Xasuusta haddaad u baahan tihiin inaad caawi, haddiiba hadalkii miisaan uu idinku hayo, ninka leer muxuu ah magaciisa, Xundubay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Rooble iyo gadaal fiiri. Marka waxaa fiirisaa warniyo aawo Sabriye iyo Ducaale, orodkay ordeen, orodkay ordeen. Jaydal bira maxaa la dabadaada, jaydal bira, jaydal bira oon jiban Alla kaaga dhig, qababac qababac qababac, walaysi istaagin. Xataa waa dhihi laayay Ducaale, ani xildhibaanaan ahay, Xundubaysida ma u dhaantido, xataa waa dhihi laaya. Microfonka maalinka qabti khayr ma la ridiyaa, dabada xarig iska kaba dabada ku xirta, beleg beleg beleg. Waxaasaa wada xildhibaan raba, waxaasaa wada xildhibaan raba. Sidaa awgeed waxaa la rabaa aaweysa Sabriye Qarafaan, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir hala qabto. Indha rumay ku ooyaan, indha hadda indhaha ma beenay ku ooyaan. Labadaas xagga dhig horta, waa ordeenba kuwaas, kuwaas waa ordeen. Oda dhiblaawo barashadiisii mahay dhalow laheed soo ku dhibi mee uu yidhi Sabriye Qarafaan, xariguba iska dhigay, xaggu ka baxay. Waxaan rabaa Taabid oo midhaa Caliyar shaxaad siiyo. Muxuu soo qoraa mataqaan? Siyaasi aadan aqoon yuusa kugu awrkacsan, rabbi tala ku filan. Ma dhowcila ma gabadhaas dhowcishaan yaan u gafin dhowcilay midhaa nisha loo shukaansaa taqaani. Hogaamiyaha aqlabiyadda naagaha shukaamiya Taabid. Ninkii la dhihi Yuusuf Garaad, 60 jir hadda qaadka iyo qamriga bartay, waa iska aboosto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego waxay qorayaan kuwaas aqoon-yahan maaha. Tolow Hawiyow, Yuusuf Garaad iyo Taabid iyo intaa dhegeysan lahaydin, aniga dhegeysta. Aniga warkayga iga dhegeysataan, berri soo qaata, sax miya idhaha. Nin warka shala uu sheegay, warka maanta uu sheegay oo kala bedelan yahay, maxaa ka soo qaadanaysaa? Cabdikariim Bidaar, laa ilaaha illa Allah, maba jiraba niyo, maba jiraba. Bini aadan aan ka hadlayna annaka qaylka Cabdikariim Bidaar Shaakir qabta. Cabdikariim Bidaar iyo mar kacsanadkan hadday xildhibaan shana soo socda ma helayso. Mar Xasama doortaa qaata, mar Cabsiya qaata, mar yabarorka kursigan wareeg waaye, sida midka ra'yaan meel kuma dhigin. Iska tag Cabdikariim Bidaaro. Laakiin annaka ma hasaadnimaan la tartansiinaan, bal anaba macaliyaan la tartansiinaynaa, ma hasaadnimaan la tartansiinaan la anahay. Ma hasaad wax badan waa halleeyey, laakiin rag waaye mayow kara maya afka tartarashada waa yaqaanaa. Ha haddii habartayaan wadaa, walaashayna waa wadaa, ma dhahayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka ilma adeeryaal, waa la dilay Xasan Sheekh, oo waa la dilay Sheekh Shariif, oo waa la dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo bini aadan haddii la mashimi lahaa waa la mashimay, oo horaa loo dhibaateeyey. Wax noo haray oo karaama iyo sharafa, haddiiba dameerku nool yahay oon wax fahmayno, qalad ma naga galeen musharaxiintu? Haa, 4 sana Hawiye la mayd garaacay, wax rag looguma mahmahani. Ralli ahaada xaalkeen anaa dhibay islaana. Nin wuxuu waxaa ka rabtaa isu yiri iday beri gashaatow intuu candhadeeda ciid ku beegay waa arkayse mada iga dhici jiray. Hadda dadka Muqdisho jooga adinkaa dayacay, laakiin caymo ma diidee, odayaalka hala garab istaaga. Tolbeelay, soo dhawow sultaanka.
Waan dhowahay Jamaalow, aadna waad u mahadsan tahay. Waxa waaye nimanka xilka ka degay ee Hawiye ee haddana hadallada jilacsan soo qoraya, horta waan cambaarayna, ma fahamte?
Dhuuse geel, midka dhuusada geel tuuraayo la yidhahdo Xundubayna, haddaad aragtid waa inaa xasuusataa Ducaale iyo Qarafaan. Ducaale iyo Qarafaan maxaa ka dhaca?
Xunduway wuxuu bodboodoba waa labadan cisho, ma fahamte? Inta Farmaajo filada fadhiya, beri haddoo Farmaajo laga adkaado, wuxuu leeyahay: "War ani nin tolaan ahay, nin muduloodaan ahay, anigana waxa waaye ninkaas xoogaa maaragta waa la heesto leeyahay," ma fahamte? Laakiin ma laga aqbali doono. Haddii Hawiye ka aqbalaan waa loo gisi dhab ah, ma fahamte?
In adeero Hawiye dhibaatada haysta waxay tahay xasuustan waa nugu yartay, waxna ma qorna, ma garat?
Ay taariikh.
Hadhow Xundubay anoo ku dhegan yaan la iqabsan, anu waa ka daba qaylaa weligii.
Xundubay haddii xataa maanta ma arkin oo lasoo qabto, wuxuu leeyahay nin tola ah, waa wax iska cad, ma fahamte? Abgal waxa waaye ayagu waa hilmaamasho dhow yihiin, Habargidira baron.
Roob la soo dhawaada noo jooga annaka, roob la soo dhawaada, roob la soo dhawaada.
Adiga 1 milyan oo hal neef laga helaa sheegin, Jamaalow.
Waa dhamaatay boobsi saaxib. Bulbul cilmiya soo qaban rabaa, nabadoon waxaan soo qaban rabaa weyn.
1 milyan fiiri Jamaal, hal Abgal 500 oo neefa ku jirto, 1 milyan oo 500 oo neef ku jirto waay.
Aad iyo aad, nin corneelaan soo qaban rabaa.
Laba neef ku jirto waay, ma fahanta?
Haye.
Abgal Salaad Cali Jeelle ku jiro.
War haye.
Cumar Filishaa ku jiro.
Haye.
Guudlaa waa ku jiro, Xunduweyaa ku jiro, ma garata? Cali Geediyaa ku jiro, Cali Wajiisaa ku jiro. In adeer wax nagu barar darsanin Habargidire ragga banaan dagaaltiin Qoorqoor maanta yac waa iska dhigi kartiin, waa soo rogaal celi kartiin.
Waxaan waa tumi kartiin, ma fahanti?
Maya, laakiin waxaan kuu sheegaa, habeen dhoweed wiil qurxoon oo la dhihi jiray Salaad Gabayraa Siyaad Barre dilay, markaasuu ku digtay 2 sano ayaan meydkiisi siday. Habeen dhoweed wiilkii qurxoonay Xasan Sheekh oo asna nin qurxoona soo maha, ninku Farmaajo haweystay inuu dilo.
Haa Jamaal, horta inaa naga fiicantii waxay kugu caddaana mataqaana. Annaga Salaad Gabeero tiirka saarna waxaa dhehena haddaan la toogan toosi me, ma fahanti?
Warheedhiniyo dadkii banaanka loo soo bixi hooyada kamid aheede way yaabtay.
Fiiri, xataa markii la dilayo, maxaa la dhahaa, kuwa ishaga Ahlussunna la eryanayo, Habargidir uma shirbin umana gabiyin, ma fahanta? Shibay ka dhahay.
Warheedhiniyo fiiri, horta midaan kuu sheego, fiiri, waxaa jira geela, horta geela waa isku nooc, laakiin anigu kawaan leeyahay geelaan qali jiray. Marka waxaa jira rati la yidhaha hoormadow, hoormadowga neefka la yidhaha, maaragta? Xoogaa marka la gowraca ma cabaado day ou leeyahay, ma garatay? Marka xoogaa caacda iyo cufta isdheerna maahane, geelaan wadanay, ma garatay?
Waxaa waaya mataqaanaa mid daarada waxaa soo qoray: "Ilaahay cadaalad badana, Hawiye hanti siiya, caqli ka dhowra, annagan caqlina siiya, hanti naga dhowray." Ma garat? Mid daarada soo qoray.
Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis.
Ilaahay cadaalad weyn uu leeyahay, maantay Hawiye hanti waa siiya, laakiin caqli uguma darin uu yiri, ma fahanta?
Aad iyo aad. Roob la ii jooga aniga, soo dhawaada, soo dhawaada. Maqaayad walibeyn ku taalla waxay xasuusta walaashay bedel bedel ayaan Cabdiya ii jeeday, abeed Allah u naxariistay awlahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Markii dadka imaadan la dhihi jiray cuntada.
Inuu ninkaasi nagumeed yahay ma oga Hawiye inay waxaas arkayaan. Wuxuu isla haddii arkaan xataa effect kuma yeelanayso, saameyn kuma yeelanayso, ma fahanta?
Almuhim waxaan kuu sheegayaa, annaka saaki aboostaan nahay, waxba nagama hadlaysna, laakiin waxaan fahmi la'nahay Farmaajo maydbarya, Farmaajo maydbaryaan weli sugaynaa, ma garatay? Odayaal ma aragtay boolis.
Farmaajo meedbari ah inuu fila Wardhiigle iska dhex fadhiyo horta waxaa waaye gunnimo. Xataa Isaaq waa nala yaabaya.
Waa mahadsantay saaxib. Nin corneyl oo ilaa SDF ilaa USC saaxiibkeeyaan wacayaa. Waa ku salaamayaa Suldaanka Libax ifasax. Waxaan rabaa Siciid Bulbul ayaan soo qabanayaa. Siciid Bulbul waa inaan wacaa, halkan ka wacaa. Tol helay Siciid Bulbulow, war Siciid Bulbulow geerida beenay, Siciid Bulbulow geerida beenay. SDF ayuu Siciid Bulbul ka mid ahaa. Waa nin ragga gobonimadii gobonimo le, waa nin xishooda, waa nin aan aqaan, waa nin xilli adag aan wada joognay, waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay ka bodniyo de. Siciid Bulbulaan rabaa ii daadniyo, dadku maxay dhibayaan? Waan rabaa marka inaan halkan ka waco saaxiibkii Siciid Bulbul oo aan taariikhda wax ka warsado. Wuxuu usoo joogay caawa. Waxaan idin sheegayaa anigoo Jamaala oo Finland duurkeeda jooga in Farmaajo ou tegey. Ha, waxaan idin sheegayaa, waryaa islaana, waryaa islaana, Xaaji Liyow, Xaaji Liyow baron baa ka qayb galay, soco labaad ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Newska unbaa ani kugu saacidinayaay niyahow, waa daad ka hadlayseen shalay iyo daraad in la weerarayo musharaxiinta, soo maa? Haddaba saakay xabsigii baa lagu celiyey ninkii, waa loo wacay saakay, waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, waa lagu baahan yahay emow, amar diidaa samaysay, amar diidaa samaysay." Waay Maxamed Xasan ay rabaan inay dembi u geliyaan ma garanayo. Taas uu ka diiday inuu weeraro. Wiil kalaa jiro isna Abgaal ah oo isagana baxsaday oo sargaal ah oo inta loo wacay diiday inuu tago gaashaandhigga guriga Habarqadiijo. Waxaa la yidhi: "Weerarka qaad adigana." Wuu diiday. Marka arrinta saasay wax u jiraan. Musharaxiintana waan iswaardiyanaynaa iyo annaga dagaal ma rabna iyo taasi ayaga u taalaa. Laba mid ayay noo kala caddeynayaan, laba mid ay noo kala caddeynayaan. Faraadheyda shacabkii waa kacsan yihiin, hubkii waa diyaar. Faraadheyda inay xabadda inoo bilaabaan, wallaahu Farmaajo wax kale ku baxaynin, ayagaa lasoo weeraraa haddaynan weerar qaadin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Libaax waa ku salaamay. Waxaan rabaa, kaas waa Liibaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, horta meesha la joogo waa Muqdisho. Nin askariya oo maskiina oo hooyadiis ay ka banaan baxaysa Buuhoodle iyo Gedo, walaashay uusan Muqdisho ku haysan guriga ba'yi, walaashay uusan Muqdisho ku haysan guriga ba'yi. Doqonow, Nin walaashiis ay qori wadato Gado, walaasha ayuusan Muqdisho ku haysan guriga abaay. Annaka cayra waxaa la rabaa haddaan tol leeyahay maal iyo waqtiba inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gelino. Salabaanow, Odowaa nin ka fiican arki maysaan iyo Cabdiqaadir Cali Cumare garab istaaga gurigiin geelina 100 ma dhaafe. Saacadow adinkaa yaqaana saartu yeelaysaan, kolley dad caqli badanaad tihiin. Guuleed ka warqaba, aadna uma jeclidin, laakiin waxaa idin dhihi lahaa ka warqaba magac xumad hadhow adinka idin raacaysa. Aaweyse wiilkii Raajalaf oo ahaa Cabdinaasir, ma uusa tol lahayn? Caydiid adeerkiisu ay mise Caydiidka la daba socday? Odaga waa la necbaa. Wax ag taagan ba lama arkay. Banaanbax iga soo qaybgal uu leeyahay, uma jeedo wax Raajalaf oo fayl weyn oo ag taagan. Waxaan rabaa inaan la hadlo haddii Ilahay ku roon yahay rag badan oo sacda oo meesha jooga oo tiro badan way jiraan. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimankii la dhihi jiray Saruuro. Walaalayaal, halleen arko geelin 100 ma dhaafo, dhulkeena waa la haystaaye, cayraa la dhalteena kolley dad badan oo macno lama dhalin. Soo istaaga, soo dhawaada. Dudubule waxaan rabaa inaan la hadlo maarata walaalayaalkeen oo aan laga maarmayn guul iyo dagaal aan galnay oo aysan ku jirin la guulaysan aan la arkin. Sidoo kale waxaan la hadlayaa walaalaha Wacaysle. Ar ilma adeeryaalow, saacad kasta ma wiil qurxoon linka dilaa? Gabayro waa linka dilay oo waa laga nixiyay ninkii Xasan Sheekh ahaa, baala ka hoos kacday. Adduunka adinkaa u lacag badan, maacuuntiyey ay Abgaalku idin dhihi jireen. War maacuunta ka soo baxay, qorya gata gurigeena ba'yi propaganda qeyl lama rabee, maalin un hallin ku baxsado. Aaw harti Abgaal? Sheekh Shariif waa idin guray oo idin dhaamiyey oo idin halleeyey, waa hortiina lagu jiidiyay, habe horena waa laga naxiyey. Maxaa fiirsanaysaan? Warkii taariikhda Calimahad uu sheegay ma u soo joogtaa maantay? In la idin kala gato uraaga aad noqotaan miyaa rabtaan? Maalina ma waan idinku baxsanayn. War hore isku qaadaya saacada xataa indhaha shita waa laidin garab istaagaa. Haddii kale tala kala keeno, bahasha maarata iska soo wareejiye, ha laga wada tashadee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nimankii la dhihi jiray Hawiyaha kale, war ilma adeerayaalow, bal shacabka iyo haddii Ilaahay kuuraya mashxaradda Khayre, Murusadow Khayre waa nin habar caynaa, adinkaa laidinka rabaa, lama jecla nimanka dilayaahuna waa nimankii yidhi habar geeraa kuu talisuyo Murusadoo tuuga iyo tumuqurmoonu Abgaal tacaddi weeyaane. Waxa laysku haysto waa Muqdisho, maba dheeraba. Waxa laysku haysto waa Muqdisho, maba dheeraba. Farmaajo aeroboorka xataa inaad ka xirtaan awoodaan uu ka bixi waayo. Sidaa awgeed hore u kaca, waa guulaysanaysaan, bahashu ma dheera. Naase weyn dahan dharbaxa qabata wandheeyahay rabtaa, wandheey hal dharbaxa qabato. Markuu dharbaxa qabato qofka yeesho waa kaa gabanaa, laakiin hadda dharbaxa qabato umaynaa yeelin ba, waa soo ordayaan. Laakiin markaad hal markabaha ka jirtid dharbaxa qabato u yeeshay aan kala joogna imaanaysa. Midaan idin sheegayaa, kuwa maanta madaxtooyada ka doobiyaya, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay idinku baryayaan wax alla waxa artiin sameeye. Annaka meelaan ka baxna ma heli karnaa. Waana inta nabaddu ay jirto waaye. Muqdisho maantay ninka doonaya isagoo taladiisa laga maqlayo la warsanayo, ma bannaan bixi karnaa? Naga leexda, waraan bannaan baxa. Ninka laga warsanayo waxaa la gaarsiin karaa isaga meelu ka baxay inuu waayo la gaarsiin karaa. Sidaa awgeed haddaadan waxba haysanin oo lafahaaga loo socdo inaad sugatid wax macnaa ay samaynaysa male. Geelayna laka qaaday inaan soo dhacnaan rabna, dhiig islama Ilahay nama geliyana. War Hawiyaan u arkaa, war shan maarka labaad ka dhaho.
Waan ku salaamay ee guddoomiye. Horta aada u mahadsan tahay adiga iyo bulshada ku dhegeysanaysa. Horta anigu nin odayahan ahay oo haddana aqoon-yahan ah, xoogaa waqti lana siistaan jeclaan lahaa.
Abo Warka boobsi dadku haddaad tartiib u hadasho waa ka dhammaanayaan meesha. Aniga adiga isfiirsan mayna, ma garat?
Waa gart, waa gart. May warkaan soo wada warna.
Boobsi hadda macnaha aniga hay warramay, bag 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 dadka uga sii.
Hase yeeshee waa gartay, hase yeeshee niyo awtoray leeyihiin, daday leeyihiin, waxay leeyihiin ii sheeg wax hore oo yaalla ilaa haddeer, laakiin iska dayaceen iyagu. Marka niyow horta Farmaajo hadda wuxuu rabo waxa waaye waa dagaal degdega. Marka dagaal baa la geli doonaa, Farmaajo dagaal la'aan ma tegi doono, laakiin waqtiga la dagaali doono Farmaajo yousan nagu qasbin. Annagu waa inaan doorano, waa kaarta military meesha ugu dambeysay waaye. Dagaalka haddii lagugu qasbo ama laguu dooro xilliga dagaalka, already waa lagaa badiyey, ma fahantay? Marka dagaalka, xilliga dagaalka iyaan lagu qasbin raggaan. Waa inay iyagu already goobtu waa goob dagaal, laakiin waa inay ku talagalaan dagaalku inay waqti siiyaan naftooda. Labo, wax kuu soo haray nimankan dhuusada geelka u bixday oo Xundubey iyo hebelow kale iyo hebelow kale. Niyahow, waxaa jirta aqoon ballaaran oo la yidhaahdo
Kor u hadal abow, kor u hadal please. Aniga xataa kugu daa.
Waxaa la yidhaahdaa aqoon ballaaran aa jirto la yidhaahdo nin oo political intelligence, macnaha waa sirdoon siyaasadeed. Macnaha waxa waaye sirdoonkii caadiga ahay maaha ammaanka lagu sugayo, no, kan dadka lagu kala baranaa, politicianska lagu kala baranaa, Qofba qofku ka liito, macnaa waa game dirty game oo nala ciyaaray, ma fahamta? Qofba qofku ka liito aa lasoo xulaa. Hadda waxaad leedahay isla wuxuu hadli waaye Ducaale isla waa kii kan ka horreeyey, ma hadli karo, dadnimo ma leh, ma fahamte? Marka waa uu soo ogaaday, waa soo ogaaday, waqtiyaa galay intii la baadi goobayay. Haddeer roob lama fadhiyaa, kuwo kale oo baadi goobana. Farmaajo hadduu tago, Fahdaa joogo, kuwo kale baadi goobaya. Waxaadan mashquul ku ahayn oo badan oo mashquul ku yahay. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo social intelligence, macnaha bulshada hab fikirkeeda in macnaha inta la baaro waxba la ogaadaba dadba iyo ama nasabba lahayn oo wax yar haddii loo kala tuuraba oo kala yaacayaba inay yihiin. Waa 100 100 dollar loo kala tuura odayaal waaweyn ama kun kun dollar ama shan shan, waxaa doontaba ku sheeg. Dadyawa kale saas maaha. Garow haddaad tiraahdo ninka Maxamed Salabaan caa ku siha, macquul maaha. Ninka Saaqo joogo SNMta oo ama habara.
Hadda ceyr ugaas la hadda ceyr ugaas ma leeyahay? Wixii dhacay markay ku dhaceen weli ugaaska ceyr ka hadla maarta.
Yahu kama uusa hadal. Midda kale
Hadduu Farmaajo og yahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugaas leeyahay, hadduu og yahay.
Ma ka hadla Cali Wajiis, ma ka hadla Cali Wajiis, ma ka hadlay.
Cali Wajiis ugaas miya? Cali Wajiis waa xariife. Cali Wajiis urur Ictisaam la yidhaho shaqaysta waaye.
Umal ma ka hadla? Waa isagii shalay ku dheganay dadkaan.
Cumar ninkii Cumar aayadaha Qur-aanka oo masaajidka dhex aqriya Cabdiraxmaan Cabdishakuur kusoo degaane, odagaas oo daarada ganacsadaa waaye, sheekh maahane.
Waaba bannaan yahay, dilkoodu taagan yahay. Ha, macnaha waxaan ka hadlayaa gruupkan, qodob kalena waxaan ku dhaafay gruupkan la yiraahdo niyow n hadda Farmaajo oo wato waa urur diimeedyo ku hareereysan. Isaga laftiisa Farmaajo iyo reerka Mareexaana ah ku meelgaari isma ay oga. Qadar waxay rabtaa nin urur diimeed inay keensato, kana dadka inta lagu laayo, lagu wasaqeeyo, la yidhaha bax. Laakiin urur diimeed dambe iyo Farmaajihii qoladiisoo dambe iyo Qadar dambe daaqada hal mar iskala baxayaan, ma fahanta?
Aada u mahadsantahay, saaxiib macaani. Inta hadli karta waa hadashay, inta hadli karta waa hadashay. Libax waa ku salaamaya.
Marka mid kalena waa ku daraya, mid kalena waa ku daraya, hal mid, hal mid.
Haye.
Horta maray noqoto waa la dagaali doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo. Labo, haddii xabad qushtaraan, airportkan waa xirmayaa, dekadtan waa xirmaysaa, canshuurna reer Muqdisho.
Lacagta dhiib adiga, lacagta u dir, lacagta Cabdiraxmaan Cabdi qaybtaada u dir, lacag waa haysatay.
Anigu waa diray, $1000 aan diray. 100 qof annagoo ah waxaan joognaa North American jaaliyadan ku leenahay, kuna laisku qoro, ma fahanta? Marka waxa waaye waan dhisaynaa, waxa waaye waana soo saaraynaa, ma garata? Cabdiraxmaan iyo astahishow Cabdiraxmaan kow ka yahay.
Aada u mahadsan tahay. Aw Sharmaarke, aw Sharmaarke, bil kasta, bil kasta, bil kasta lacagta nalka iloobin, lacagtu hala diro, waa la guulaysanaa.
Waa la diraya, waa la diraya, waa la diraya. Dadku waa inay isku tashadaan waay.
Ay Sharmaarke guulayso, Sharmaarke guulayso, Sharmaarke guulayso. Libax, aniga waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, caaway haddii Ilaahay ku roon yahay meeshiyaa la joogaa. Xuraanka waa soo dhammaaday, waxa la isku haysto waa dhuunti firgagaxshay mare. Farmaajo waqtigiisa waa ka dhammaaday. Wejigii aan sheegi jiray Hawiye badan ilyaaba jiray, this is silent killer. Warkan waa dilaaga aamusan. Kanu fiiri, oday Hawiyaa oo daraad lahaa Khadiijo Saynab gurigeeda lama soo geli karo. Waxaad moodaa Saynab gurigeeda in Hawiye rabaan. Saynabna waa laka qabaahe, Marwana laka qaba waaye. Odayaalkii murursado tacbaankaayo haddii Ilaahay gurigeeda waxay cuneen maaqaan kuwaas wey. Aawo ma Galhareeri tagtid? Waxay u gudbeen Puntland. Alfarmaajo hooyadiis baa nin dhashay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Arcidii Hawiye soo u cagaajiyey, soo u cagaajiyey. Midaa waxaa laga sheegay Siyaad Barrow, Ilaahay feere qarar kuu rid, adeerkayow dilow haaya. Anigana wuxuu leeyahay Salaad Gabari geedka geeya. Hadda waxaan rabaa, Farmaajo miyaan dilin Sheekh Sharif iyo Xasan Sheekh? Imaamna kama hadlin, ugaasna kama hadlin, mid kalena kama hadlin. Xataa maxaa nimankaas loo xabadeeyey tii hore nagu dhacday ma dhihin. Cali Mahdi mar labaad oo wuxuu goobjoog ka yahay, wuxuu hore goobjoog u ahay walaalkiis u sheego ahayd Salaad Gabayr waa la dilayaa, beerka xabad loogu dhufanaya, Abgaalna uragow noqonaya iyo Mudulood ayuu Salaad u soo joogay, waana la kala iibsaday. Mar labaaduu joogaa Cali Mahdi. Nasiib xuma, nasiib xuma, nasiib xuma. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha Afrikaan lifean ku jiraa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Lifean ku jiraa.
Waxaan rabaa, saaxiibow, inaan waxyar ka hadlo, ma fahamti?
Sax.
Horta berigii aan yaryarayna waxaan arki jiray nin wiil yar oo aad ka baqayso, aad maalinta dambe aad fooda ku diiraya, mogta?
Sax.
Kaa adkaama, adiguna ka adkaan maysid. Subaxaas wixii ka dambeeya ammaanuu ku siinaa, ma fahamti?
Ha.
Oo wuxuu isleeyahay ninkii wuu kuu bareeray uu isleeyahay, mar dambe ku waabsamaa macnaha.
Marka Xamar waxay rabtaa horta sida hadda aad sheegaysa hal dharbaaxayay rabtaa.
Afrikaano, horta waxaan kuu sheegaa rag badan oo saaxiibaday aniga markii Cabdullaahi dowladdiisa Xamar timid, muddo 2 bilooda habeen kasta waxaa la dhihi jiray isbartii bay kasoo gelayaan jidkan. Marka habeen kasta waa baxnaa, asa meel fadhiisanaa, waa daalnay, ma garatay?
Fiiri, marka anaa kuu sheegaa, hadda wax kale uma baahna. Waxay u baahan tahay 30 30 wiil oo 10 10 xaafadood la geliyo. Kabacdi markay meel walba ay saddexda wiil oo booliiska ay rasaasta ku qabsato, waa kiiskaas waa xirma, waa soo aruura, arrinku aruura, ma fahamti?
Sax.
Wax kale ay u baahan tahay male. Annagaa soo joogno ilaa iyo intaan ogaanaan soo
Fiiri, mala socotaa Cabdibilihii ugu horreeyey ee dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee ay soo diraan ninkii la dhihi jiray marka uu joogay Cadagaabow intaan la magacaabin, Cabdibilihii ugu horreeyey ex control yimid, laba F1 waxaa geesaha ugu dhuftay nin la Axmed Dhagajuun Xanaf. Waa diirta, ma xasuustaa?
Si fiican aad uma xasuustaa.
Laba bambisa lagu turay geesaha, kabay gacmaha kuwaata waa ka digeen. Fiiri, ase waxay dhiheen
Ya. Amxaaradii aad ogeeda inta roobka yarkaa u daayay, inta biyihii laga kala gooyey warshada baasada iyagu ku jira, roob yar inta oo xataa aan gacmaha lagu cabi karinay ay laamiga jiif inta jiifjiifteen, ayagoo laamiga biyo kacabaa haddana meesha lagu laayay.
Rabbiyaan ku dhaartay, isbartiibada waa ka cabeen, isbartiiba Ilaah baan ku dhaartay waa ka cabeen irdiis baxdeeda.
Marka dadkii noocaas ahay ee maanta waxaa u boteynaa dad oo ka yimid Buuhoodle iyo baashii ka yimid. Marka niyo dhibaatada taagan waxa waaye hogaamiyayaashan horta hogaan la'aanaa jirta. Nimankaanuna musharaxiintaanuna waa daniistayaal waaye. Sababtoo ah waxaad ku ogaanaysaa inay daniistayaal yihiin. Xasan Shiikhan waxaan xasuustaa markii uu ka hadlayay shirkii Mudulood oo khudbadiisiiya waxaa kamid ahayd, haddaanan iloobin, markuu khudbadii soo gabagabaynayo wuxuu yidhi: "Maqaamka gobolka Banaadirna waxaan u doonanaynaa Soomaaliya nagala dhexeeya u doonanaynaa." Meeshaas waxaa kaaga cad wuxuu raalli gelinaa Soomaali ee Muqdisho wax dana uma hayo. Cabdiraxmaanna waa la mid, ninka la yidhaahdo Daahirna waa la mid, Geelle waa gebigood waa isku mid, waa siyaasiyiin waaye, ma fahamti? Xamar waxay u baahan tahay hogaamiye. Adiga Jamaal intaad soo baxdid hogaamiye kaala u noqo oo ummaddan kaala.
Maba haysto baasaboorkan kusoo bixi lahaa, baasaboorkan kusoo bixi lahaa ma haysto, baasaboorkan kusoo bixi lahaa ma haysto, ma garat?
Hogaamiye u baahan tahe.
Almuhim, fiiri, anigu horta hadda kama soo gaari karo, baasaboorkan kusoo baxa ma haystee. Waxaase ka hadlaa waxay tahay nimankan horta fiiri, Farmaajo dayma, ma garat? Maani nimaa wuxuu yidhi nina naa kufsaday, marka ragaa la safay, asuu yidhi hebel maaha, hebel maaha, asay tiri maanihi sheekhay u socotaa. Horta Farmaajo maanihi sheekhay u socotaa asagaaba keena. Hadda Farmaajo ma dilin miya? Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ma dilin miya?
War xaqiiqa aniga waxaan kuu sheegayaa, dil maahane maalin walba uu dilaa, hal maalin maahane maalin walba uu dilaa. Dilkuna wuxuu ku bilowday wiilkii generaalka ahay oo generaalkii agoonyar oo lagu dilaya Xawo Taako. Habeenkii la dilay haddii wax tallaabaa la waayey, subaxaasuu yiri bas waaye, ha lagu wado bartaasa looga miso yaa looga kicin yiri, ma fahamti?
Aad iyo aad. Calaa xaal, maadaama raggii hore aad tahay, hadda xaalku xaq soo u socdo soo nagu kala wada maha.
Lagu kala wada maaha. Aniga hadda Xamaran dhex taaganaha.
Waa ogahay.
U fiirso, kalsooni buuxan waxaan ku qabaa aan inaan inta caawo aan inta halkan ka dhaqaaqo aan filada aan awood u leeyahay inaan waxaan doono ku dhex suubi karo, laakiin hoggaan iyo waxaa la leeyahay iyo baalkii iyo dhiirigelin iyo laakiin nin siyaasiyo abow aan Xamarba maqaamkii hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay doorashaa socota, doorashadan hadda socota Xamar wax xaqa kuma laha, hal xabo xaqay ku leedaha male oo senator ku yeelan mayso. Bal maxaa marka muxuu ii sheegaa marka nimankan oo jasiiro jooga maxay ii sheegayaan haddii saba Xamar wax xuquuq aysa yeelanayn? Oo markii federalismku fiiri, daladan weyn ee federalismku markay burburto, Puntland waxay ku baxsanay maamul goboleedkeedii ku baxsanay, Galmudugna maamul goboleedkeedii inay ku baxsataa laga yaabaa, Hirshabeelle sidoo kale. Bal Xamaray maxaad ku baxsata? Bal Xamar ayaa kuu maqan, waa agoon soo maa?
Xamar waxay ku baxsee Cabdiqaadir Cabdi Subayaa, Daro Ismaaciila iyo ninkii la dhihi jiray Qayladhan waa wareey iyo Biixi oo saddex magac leh, Shariifuu ku joogaa Ingiriiska.
Midda kale, Cabdulqaadir Cabdi Shubaad yaad ku keentay. Fiiri, Cabdulqaadir Cabdi Shubaad inta dad arkaan waxaa laga yaabaa inay inta salaamaan ay ka gudbaan il iyo bartooda inay rarbaxyaan dhaa uga soo gooyaan laga rabaa haddii waa uu ka hor yimaadaba.
Waaba la hadlay ilmo yaryar, ilmihii aabahood ou dilay, ilmihii aabahood ou dilay oo u khudbaya asuuleeya qarannimada asiilo alla odagaan xagguu jiri jiray leeyihiin, ma yaqaana.
Aniga fiiri, war aniga lagaala dhaweed Maka Almukarama laba nin oo sheekaystay oo bahashi ereyo xunan ka maqlay. Aan waxaan aan kaale waraa kaale asaa nin ereyo xunan erey amar ilaahi marka ereyadu xun eriyey ay cagaha wax ka dayeen. Nin waalanoo wallaahi fadhiyey meesha ilmo macalin looga leexdo oo mawlaca looga leexdo. Aqoso la dhaco yiri, Xamar oo dhan adoo kale u baahan tahay yiri, Xamar oo dhan adoo kale u baahan tahay yiri. Hadda ninkaas waana waalnaayo, ogow.
Nin waalan yaaba xigmad bahayo, anu nimanka waalan dhegeysan jiray, dadka xigmadda bahayo waa ninka waalan.
Isku soo xoori, Jamaal, Xamar aabba iyo hooyay u baahan tahay ee uma baahna ruwaayad iyo war ilaah war fiiri, war systemka lagula dhaqmaa xataa hadday way noo caddeey la'yihiin nimanka siyaasiyiinta isku sheegaya Jaziira, waxay noo caddeyn la'yihiin in ay Farmaajo oo dhowr midab u shaqaysana oo ciidamadan la leeyahay Haramcadi waxa la sheegaya inay yaryarka yihiin oo xataa way noo caddeyn la'yihiin. Asaa nin dani la yidhaah oo Boosaaso joogaa aan noo caddaynaa. Bal fiir, ilaah kugu dhaashay cuqubada meeshaan haysata.
Calaa xaal nimanka waa arki kartaa, waana ballansan kartaa, waana heli kartaa, raggii loo baahnana waa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa aniga inaad iga gaarsiisid dadka. Anigu Xamar inaan joogana waa ogtahay, ana ka warqabo. Ninka fili, nin tahriiba haddii bahal qaniiniyo u istaaga?
Waa cidna.
Gabar tahriiba oo Libiya joogtasa oo usii socoto duurka saxaraha lagu helay, ma dagaali kartaa?
Waa maya, waa dad.
1000 nimoo Mariixaan iyo 500 oo Dhulbahantaha Muqdisho ka dagaale, shan nin hadday ka dhaawacanta yaa qaada? Intee la geeyha? Yaa xanaanayna?
Anaa hadda waxaan kuu ballan qaadaa hal one hour haddii saac, hal saac haddii ay qabababac qababac ay afarta koona ay ka dhaxdo, one hour waaya. Wallahi billahi, Farmaajo wuxuu leeyahay ilmaha reer waddahan ka baxa la siiyo, mana la siinaye. Anigu waxaan qabaa inaan la siinin shan xabadood lagu dhufto oo la daynba bataata see loo daynaa?
Calaa xaal, ragga waa isku kiin ballaminaa ragga.
Waree aniga Maxamed Abshir Muuse inta qabanay aa gardarre loo sii daaya, asu inta Boosaaso fariisto wuxuu yidhi dekeda Xamar furaheeda anaa haysta uu yidhi. Ma xasuustaa horta?
Waa xasuustaa.
Maxaa ii sheegay marka nuuc walba oo yihiin oo la qabto waa in shan xaba lagu dhuftaa ama laami loo karkarayaa lagu gubaa.
Calaa xaal, hogaamiyaha xaafadaha kala wareega waa lagaa dhigaa. Africa waa ku salaamay, maqaayadan waa isku xiriirinaynaa, waana horena waa u tashanay. Haddana dadkaad caraadinaysaa waa iska warqabnaa in hawsha aboosu tahay. Marka waa la guulaysanaa naasi weyn dahan. Wixii aad usoo joogta caawa horta inaad noosho waxaas arkaya horta caloolxumo kugu filan.
Aniga wax walba u soo taagnaa ilaa iyo waxaan usoo taagnaa bahalka 91-ka Axaddii markii dagaalku bilaabanayay, Luuqa, degmada Luuq leeraan joogay, waa ka soo tegey, Afgooyaan imid. Taariikho badan usoo taagnaa, inkastoonan aan aad aanan u faltamin, laakiin inta aniga aan ogahay caawa haddii laga koobiyo ilaa iyo subaxi dhammaan mayso.
Aadaa u mahadsan tahay. Ragga saaxiibadana waa la talinaysaa, waana nala talisay, waana ognay, waana iska warqabnaa. Kulli iyo kulli hadda waxay ila tahay Cabdiraxmaana loo socdaa iyo Xasan Sheekhaa loo socdaa, maa meesha loo socdo waa la yaqaana, aniga sheekhay u socotaa way soo maha.
Okay, hal qodobaan ku darsanaa Shariifkan ka hadlaa. Shariif waxaan leeyahay, haddii aad shalay tiri qaanuunka hala ilaaliyo ee banaanbaxa loo soo baxo ee kabaha lagaaga gooyey ee hoteelka lagugu weeraray, Ilaahan kugu dhaariyay, banaanbaxa labaad oo aad maanta inta haddana noo cilaamiday ee aad khudbadii shalay aada waxba ka bedelin ee aad weli aad leedahay qaanuunkana hala ilaaliya hana la soo baxo. War waxaan arki jirnay hogaamiye hadal xamaasada ku hadlaa oo dhaha waryaha ha la soo baxo, qaabka noocaas ha loo soo baxo, qofkii kaa hor yimaadee ku damaaciya indhaha dhafoorka jebi. Waxaa noocaasaan arki jirnay, laakiin hal khudbo oo isku nuuca xoogaa Cabdiraxmaanaaba bedelay oo yiri anagu beel caalamna ma naqaano, Farmaajo yaryarka haddaad soo wada kartana soo wado iyo wixii aad soo wada jirta kaasaaba xoogaaba roonaaba. Laakiin Shariifka naga dhaafa halka khudbo oo qaanuunka hala ilaaliyo wax la yidhaah ah, hadduu la shaqeeyana noo sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadduu Shariifku la shaqeeya, ninba ninkiisu ha noolaystay ka dhacaysay. Annaga keena aan waardiysana, marka saasay tegeysaa. Waan iska warqabaynaa saaxib macaani, guuleyso. Afrikaan hoosna waa iskula hadlaynaa, korna waa iskula hadlaynaa. Waa ku salaamaya saaxib, mac salaama. Waxaan rabaa markii aan dhaho walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaayo oo aan idiin sheegaayo haddaadan gaarsiisnayn ma fahmi kartid, laakiin haddaad rabtid inaan ku fahamsiiyo waxaad leedahay xasuus ahaanaad igu hayneen, documentary ahaan igu hay. Farmaajo waa hoobtay, saasuu u hoobtay, saas wax ou haya male, tuug nal qabtay waaye, orod iyo degdegow ku jiraa.
Hal midaan marka u sheegaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, hadalkan jilicsan oo tacbaankan ay iska dhafan waan rabi lahaa oo aan dhammaadka lahayn oo meelow ka shaqeeyay aan la arag. Dastuurkan hal maalin aan lagu dhaqmin oo Sheekh Shariif oo maanta aad goobaysid, dastuur doqon waaye, dastuur doqon waaye, dastuur doqon waaye. Doqonaad noqonaysaa adiguna maba jirabe. Maxaa goobaysaa? Warniyow, waxaa la rabaa ninkii ragga ahaa, nin duublaha ugaasa guri Cabdiqabdi uu deganaa jiray, wuxuu kala shiray gabro kibirsan iyo mid kaloo Amxaaro ka sarreeya. Marka gabro waa isku waa Duduble, Duduble, Duduble. Markaasuu ka istaagay. Gabar Maraykanka timida tiri, "Waa istaagin, u sheeg wiil, u sheeg ugaaskii Duduble ahay horteeda laguma istaago, waana iswarsan doonaa." Kabkii noocaas ahaa xaguu ka baxay? Arniman yahow, saa madaxweyne laguma helo. War madaxweyne sidii lagu heli jiray saan maaha. Ee lafihiinna iyo foolxumadiinna iyo tacsidiinna yaana u joogin. Haddii indhahaaga iyo indhaha dictatorku hadday isqabtaan, ama ka fogow ama ku fogow. War bal saddex mar aan kugu celiyo: haddii indhahaaga iyo indhaha ay isqabtaan dictatorka, ama ka fogow ama ku fogow. War saddex mar aan kugu celiyo: haddii indhahaaga, labadaada indhood iyo labada indhood oo dictatorka hadday isqabtaan, ay is arkaan, ka fogow ama ku fogow. War Cabdiraxmaanow, shaabshuutar yaan lagugu dilin. War Cabdiraxmaanow, shaabshuutar yaan lagugu dilin. War Cabdiraxmaanow, shaabshuutar yaan lagugu dilin. War aag waa inay yeelataan ka caagan. War ma aamini kartid nin dhacay. War Farmaajo waa daawo dhacday, waa lagu jiranayaa. War waa daawo dhacdo, doqono daba socoto. War waa cadow asal iyo isira. War doqontu waa yad weyn tahay. War fuligu waa yad weyn yahay. War dawacadu waa gaadmo badan tahay. War bahalku waa halis badan yahay. Waxaasoo dhan waxaan kuu leeyahay dawaco waayo, waa tabar daran yihiin, waa fulayaalow, dhulkoodii ma joogaan, waa cadowo, waa dhabaxo kulul yihiin, waa gaadmo badan yihiin oo tabartooday ka warqabaan, doqontaaday wataanoo waa ku yadayaan. Intaasoo sifa niman kale oo dictator haddana ah, nin miina kuu dhigaya ee qalday iyo nin dictator inta arkay sharciyaan rabaa lasii hor jooga, labaduba waa dhintaan. Bal aan kugu celiya mar labaad: nin miina dhigayee qalday, qaldaa ma qaldaa la yidhaha, waa la kacday, aakhirow ka soo warramaa. Midhaa telefon wax ka qabaa ma aqaani, waa un tagaa isoo gacmo ee lagu go'an yihiin. Qaldaa ma qaldo. Dictatora is aragteen, weliba Mareexaana oo haddii baarasayda markaasaad iska ag joogti, maa'idaan dogow hayaa, hotel maa'idaan dogow hayaa, meeshana waa ku banaan baxow hayaa. War waxaas intee laga keenay? War nibay warankaaga tumo. Farmaajo 4 sano waran kuu tumanayay, maxaa kuu diyaarsan oo kaa dhaca? Weliba Farmaajo Muqdisho degi lahaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Farmaajo beeshiisa reediina hadday Muqdisho xataa u jiri lahayd 200 kilomitr, Ilaahay baan ku dhaartay, weligiis inuusan Hawiye ka kacin, weligiis inuusan Hawiye ka kacin. Jid la mara maanta male, oo airport waa Muqdisho, oo isbitaal male, oo guri la isku haya male, oo Xamar magaalo meel yaroo ka joogaa, oo Soomaaliya ma haysto, oo waktiga waa ka dhammaaday, oo tabar badan male, waa fulay, oo waddo kasta waa ka xiran tahay, oo adaa dhaqaalihii haysta, oo magaaladii adigaa degan, oo gabar oday kuu joogtaa, oo askariga adoo kuu warramaya, oo xogtu laa ilaaha. Inta fursad ah oo aan haysano iyo saa u fiirsayno, cagku geela koo furay, cagku geela koo furay, cagku geela koo furay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ma waxaa caawa kaa qarsoon in Farmaajo dilkaaga rabo? Miyaa caawa kaa qarsoon, mise waxaad doonaysaa isku dhac beeleed iyo isku dhac banaanbaxu ku dhintay? Magaalada Muqdisho ha loo sameeyo group Bakaaro, group Xamar Jadiid, group Tawfiiq, group oo aad awoodaan markaad baxaysaan, markaad dhaqaaqaysaan, aad dhahdaan group kasta waddaas noo xira. AK-47 waddanka ninka iska leho deegaanka uu leeyahay wuxuu ka adag yahay 10 AK-47 oo uu nin ajnabiya oo waddan kale ka yimid oo wato. War maxaa ninka Hawiye ka dhigay Buuhoodle inuusan qori ku qaadi karin, Luuqna uusan qori ku qaadi karin iyo Garbaharey, Puntlandna uusan ku qaadi karin, Geysana uusan ku qaadi karin, Muqdishona qorigiisa uu noqdo qori biyo ka dhacaan? Maxaa kalifay? Ya ayuha alxumaqa, hoggaan baan jirin. Sidaa awgeed Sheekh Shariif hadalkiisa jilicsan ha la bedelo. Ar Cabdiraxmaan ow, Sheekh Shariif hadalkiisa waa ku hoos dhimanaysaa, waa ku hoos dhimanaysaa. Hana laga kaco, indha cadda madaxa ha looga kaco, indha cadda madaxa ha looga kaco.
Indha Cadda madaxa ha looga kaco. Sheekh Shariif hadalka Indha Cadda ku xun yahay. War wax ka bedelan keen. Dowladu ma jirto, Indha Caddaa sheegay, run waay. Dowladu ma jirto, run waay. Hadalka Indha Cadda waa runtiis. Sheekh Shariif hadalkaasaa ku dhibay. Haddii dowlad jirto, maxaa lagu xabadiyey? Maxaa lagu xabadiyey dowlad jirto? Haddii dowlad jirto, maxaa lagu raaligeli waay? Haddii dowlad jirto, maxaa Cabdiraxmaan Cabdisuufi loo xabadiyey? Arnimo saan guddoomiye kuma aha kartid. Sheekh Shariif, saan guddoomiye kuma aha kartid. Agoon yartaadii goobo nin indhaha shiro haddaad yeeli karin, soo maaha? Ha dhibsanin, ha dhibsanin hadalka ninka la dhihi jiray baalkii Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhihi lahaa, Indha Cadda qolka ka soo bixi. Wallahi asagaa Sheekh Shariif ku dhaama. Ka soo bixi meesha, ka soo bixi. Ee waxaa dhahdaa qoryahaagana doono, raggaagana doono, indhahana shida dhe. Maxaa garanaysaa? Bixi, ha qanaf qanafeeye, fasax odaga. Qanaf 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 qanaf, asiga bixi, isku naf baxeen, dharbaxa qabata ha marsiiyo. Ha nin gaaygaaygiisa wata, gaaygaygaaga yuusu fariisinin. Sheekh Shariif waxaan ku bedelay Indha Cadda hanoo keeno, hanoo keeno. Shanay waa la gadhay, kii kale waa la gadhay. Aawo Koronto, ninka Xasan Sheekh ka daba qeylinaya, baf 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 baf, sporboordare bar waa dhogor. Kulligood Indha Cadda ka fiican oo wallahi isagaaba hadlayaba. Haddii shanay iyo Koronto iyo kuwa ka fiican oo akademiyata oo khatar haddii la hayo, Indha Cadda waa qarsayna, meelaan geenaynaa. Sheekh Shariifna waa salaamaynaa. Hadduusan kuwaas dhahin, keenina uu leeyahay maxuu u hadlay, hala aamusiyo. Arbahasha nimayow, arbahasha nimayow, annagaa isku fadhinaa. Sheekh Shariif, Indha Cadda madaxiisa ka kac, ciidan la ima horan u soco, iskoobir ha ku gabanin. Haddii kale dhimashadaada sugaysaa. Dictatorku arkay mar lama sii ag joogo, waa laga fogaadaa ama waa lagu fogaadaa. Dictatorku arkay mar waa laga fogaadaa ama waa lagu fogaadaa. Dictator haddii ishaad isqabtaan, kuma arkin, kuma arkin aniga. Haddaad is aragtaan, soo maaha, nagaa lagu siiya xabad, maba la sugtaba. Xarif waa kaa shakiyey la yidhaha dictator. Xarif waa kaa shakiyey. Xuud ah, Xuud maa la heli karaa? FIFA Xuud, laa ilaaha ila Allah Maxamed, Xuud FIFA. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddiiba ay issue laga dhigayo warkii Indha Cadde, haddiiba issue laga dhigayo, Sheekh Shariifow, hogaamiyaha mucaaradkaa tahay, nimaan jecelnaha tahay, nin qalbi fiicana tahay, nin deeqsiyaha tahay, waxa hele laga qaado, nin ehelaha tahay, laakiin habkan a hadda tahay ma ahayn habkii a madaxweyneha ku noqotay, ma ahayn, ma ahayn dad xora oo qalbiga ka noola madaxweyne kaa dhigay. Sidaa awgeed maxaa haysaa oon ku bedelnaa Indha Cadde? Haddaad hayso maaha, ha isla urbeesho Indha Cadde. Lambar 4 waxaan leenahay xabadda ka bilow. Dadkana waxaa dishay xabad teetee, aa dishay xabad teetee. Uma baahna dadku wax kale. Dadkuna xabad teetee waa haystaan, aakay haystaan, dabajeexay haystaan, faalalay haystaan, waxay haystaan shaabshuutaray haystaan, binaynay haystaan, sabanay haystaan. Bini aadankana waxaa dila xabad teetee. Waxa la iska dhicinaa dad waayo, wax kale maaha. Beebaha lagu sheegayo hal bineenoo firadhaha lagu dhufanaa, 500 oo askariyo ag joogta gogo'aysa, sidii hore u gogo'een isagaa kusoo celinaya xabadda. Xataa uma baahna in la gubo. Askarta ag ku agaban beebaha ayaad ku dhufanaysaa biineen firadhaha, gees kastay u firdhaysaa. Ilahay baan ku dhaartay, macal qoryada gogo'ay, macal qoryahooda gogo'ay. Sidaa awgeed annako dhulka naal inaan annaka isku mashquulsannahay maaha. Haraqdi maxaa dhirtaa?
Waa dhegeysanaya, ma iga qabanaysid? Waxaan ku weydiinayaa.
Leefaan ku jiraa.
Marka leefna ku jirtid waa ogahay. Markaa dhehaysid in dhacda xabadda bilaabaya nimankan Abgaal aawo dadkooda la iibsaday.
Kee waay?
Ee maxaa dhahaa, Shariif iyo Xasan Sheekh aawe, Hebelsane iyo Koronto.
Waxaas aniga waxba igama gelin. Waxaan dhihi lahaa adiga, aniga waxaan dhihi lahaa waa dhahay.
Ee maya, hadda wiilashii ceeraa rabtaa inaa
War aniga wiil cayr maha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha waardiyeysta. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Indha Cadda ha waardiyeystaa iri. Maxaan ku iri? Maxaa ka fahamtay?
Indha Cadda, Indha Cadda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ilaashada ceerka, ninkooda ha ilaashadaan, ma
Waa anigu maxaan kaloo sheegay? Maxaa kaloo sheegay?
Maya, xabadda bilaabaa dhaha aad dhehaysid.
No, aniga lambar 4 aan sheegay, xabadda ka bilow. Fiiri, abay.
Anaga markaas keento wiilasha ceer maxay u dhimanayaan? Maxaakiimtii aragnay beerta markaa falana qof kale.
Abay, abay, cayr lama dhaafayo, waa la dilahay. Inuu wax iska dhiciyaa sheegay, wax kale ku dar.
Maya, ceerha waxay iska dhiciyaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ilaaliyaan, wiilkooda ha ilaashadaan, ma fahantay? Raggan kale waxa la yimaadaan hadday rabaan. Nimankan mucaaradka isku sheegaayo oo nimankooda waa gata mar walba la dhahayo, raggooda ha keensadaan, ma fahmaysaa? Laakiin maya, in ceer u bilaabo markas kata ceer beertu abuura oo maxaa la yidhahdaa.
Qof kaleeto uu gurto.
Warniho ceyr asaa la dhaafino dabaysa banaanka taallahay. Cabdiraxmaan laga dilahay difaacdan iri ee wax kala sheeg.
Cabdiraxmaan ha difaacdaan, ha Cabdiraxmaan ha difaacdaan, maxaa la yidhahdaa, ha garab istaagaan, laakiin no, maxaa la qof kale inay u dagaalamaan.
Ana madaxweyne ma ka hadlayna, lafeenaan ka hadlayna. Nin walba lafihiisuu ku ceynsan lahaa, nin walba ninkiisa ha noolaysa.
Ilaashadaan, lafooda ilaashadaan. Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ilaashado nimankaa la gadanayo.
Maya, Indha Cadde in la xumeeyey.
Shariifka laftirkiisa Farmaajo, Shariifka laftirkiisa Farmaajo inuu u shaqeeya umaleyna annaga, ma fahmaysaa?
Reer Farmaajo Shariif uma shaqay karee. Fiiri, hadduu uma shaqay karee, waa ma dileen hadduu u shaqaynaye. Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Indha Cadde waa laga xanaajiyey, waxaana la yidhi hadalkaa kuwa shaqalada u ahaa. Kadibna waa lagu wada qayliyey, naga fariisaa la yidhi, naga fariisa hala dhehee.
Habeenkii meesha waa loo baneeyey. Maxaa habeenkii korontada meesha maxaa la yidhahdaa iyo hebelkii kaleeta, ninkii kaleeta jidka waa u baneeyeen, asagaa la dili rabay xitaa habeenkii sooma oo la mashimay.
Calaa xaal Indha Cadde inuu waqtigiisa kasuu dhimanaa abay maca. Marka waa mahadsan tahay, arrinka saasaan uga hadlaynaa. Waxay tahay Indha Cadde xilligiisiyaa la joogaa. Cabdiraxmaanow, xarigga ha laga furo odaga, ha la fasaxo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha is ilaaliyo, meeshuu tagaya ha is ilaaliyo laftirkeeda, ma fahmaysaa? Shashuutara lagu dili karaa ninkan oo dheere, cadowgiisa Allaha ka qabto, ma fahmaysaa? Laakiin ha iswaardiyo, intaasaa ku dhihi lahaa.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, aniga waa caraaday iga tahay, waxa caraaday iga tahay haddii odayaalkii Abgaal ugu waaweynaa guriga lagu xabadeeyey ee weli aan leenahay dastuurka hala ilaaliyo. Halmaadar waa isku ag dhimanaynaa. Marka nin walba ninkiisa ha noolaystay tegaysaa, nin walba lafihiisuu ku caynsan karo ha u caynsiya tegaysaa. Midaan ka hadlaa taas waay. Dadka waan jecelahay, walaalahay waan jecelahay, Abgaal Sheekh Shariif waan jecelahay, Indha Baalkin waan jecelahay. War maxaa wadiin? Mis hubtiin? Ma haysatiin? Maxaan ku bedelnaa Indha Cadde? Farmaajaan ka baqaynaa, ugu cararnaa. Dowladu ma jirto, waa dhacday. Anaa kuu sheegaya, waa dhacday, waa dhacday, dowlad waa dhacday. Indha Caddaas bana geliyey, isaga waxaas nagu sameeyey. Halow, war waa kuma ninkaan?
Hello.
Waa kuma?
Waa nin oday ah.
Haye, maxay ahayd? Qoladee tahay? Qabiilkee tahay? Meesha qabiil aan uga hadlaayay.
Ma qabiil baad uga hadlaysa?
Qabiil aan uga hadlaayay. Wax ciidan ah Hawiye ma wada haddaad u wadin ka carar meesha. Hawiye ciidan u goobayey.
Maya, waxa wiye wax Soomaalinimahan wadaa waxa.
Gurigaa ba iga tag hadda caawa Soomaali maaye. Hawiyow, ciidan mana wadaayey gurigaa ba. Hawiyow, haddii wax kale la waayey, nin walba isha shacabka ha saarto. Soomaaliya aag aagaa loo galay, saasay noqotay UC aag aag aa loo galay. Abgaalo Habar Khadiijo aada, Habar Gadiir madaxtooyada ku baaba'a. Haddii Ilaahay kuriyo qolo kale xag ka soo, saasay ahayd, aagaagay ahayd. Caydida aagaag u kala sameeyey, aag koowaad, aag labaad, aag saddexaad. Jaalceen aag saddexaaday ahayd. Cay maaha aagaag inaan kala yeelano. Cay maaha nin walba taliyiis inuu yeesho. Cay maaha nin walba wuxuu kacsan kara inuu kacsado. Haddii kale aan tala yeelano oon wax iska dhicinno, maxaa ka dhexeeya? Cay miya? Warkaan aan sheegayo 4 beri aan la aamusnaa, 3 beri. Anigu waa ogaa Indha Cadde in lagu qayliyey, odaga ceel iyo caro loo dilay, qol uu isku xiray, waa ogahay. Laakiin qol ha isku xiree, Farmaajo ma ku daayey. Xundubay iyo Indha Cadde yaa xun saaka? Xundubay yaa xun? Ninkii ku xabadeeyey ee Biixi iyo yaa xun? Indha Cadde ninkaasaa xun. Indha Cadde asaa habeenkii meesha ka dagaalama xabad ridaba. Sidaa awgeed walaalayaal, war ilma adeerayaalow, ama aagag aan kala yeelano ama aan isku tashanno. Adiga hadda hogaamiyihii ururka ahe iyo musharaxiinte, hadal raganimaa ku hadal, hadal raganimaa ku hadal. Hoostaada waa lagu dhimanaa. Gar jilicsan geeriya hoostaalla. Sheekh Shariifow, gar jilicsan geeriya hoostaalla, gar jilicsan geeriya hoostaalla, gar jilicsan geeriya hoostaalla. War waa maxay ninkan FIFA nabad iyo nolol muwaaniya isaga nabad iyo noloshaa ba'day naga tag gurigaa ba'ye hooyada iyo mahad. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, aniga ma ku mahmaan Sheekh Shariifow. Sheekh Shariifow, gar jilicsan geeriya hoostaalla. Sheekh Shariifow, gar jilicsan geeriya hoostaalla. Ayaa Bedel Cabdigediye FIFA Hawiyaan joogaa, FIFA Hawiye adi heraabaa ka hadle. FIFA Hawiyaan joogaa, Hawiye ha guulaysto, dhibka ha ka baxaan joogaa. Hawiye ma arta ha tashadaan joogaa. Adiga heraabaaba ka hadlaysaaba. Annaka waxaa hogaamiye noo ah Sheekh Shariif, saaxiibkay, waqtiga iga galay. Laakiin midaan diidanahay waxay tahay Sheekh Shariif go'aanow qaatay Indha Caddi in la fariisiiyo, lagu qayliyo, la yidhahdo qolgal qolow ku jira ilaa hadda waa xanaaqsan yahay. Maxaana lakugu bedelay? Aawo koronto iyo sanayay aawaye? Kuwaasaan taageeraynahay aawaye? Maba hadlayaanba, qofaan hadlaynin. War aawo qoraxdeydii yiri aawe? Fiiri, dhashiika aadan lahayn waxaa kaaga fiican lixle aad haysatid. Ha Madi cararta maqasheeda koris ma yeelsan baa dhaanta. Dad akademiyaat oo hadalka yaqaano, luuqadda si fiican u yaqaano, hadalka yaqaano, sida loo hadla yaqaana haddaan weynay, Indha Caddehnaa noo jooga. Waa duulaynaa, waa dhimanaynaa, waana dharbaxa qabata u yeelaa, xaqiiq dharbaxa qabata u yeelaa, ama waa ku dhima ama waa noolaha. Marka waxaan ran ka hadlaynaa waxay tahay, walaalayaal, in banooniga aan ka dhigno dad magaaladooda jooga oo aan baqaynin deelqaaf iyo hadal xun. Farmaajo iyo dowladdiisii dhacdaa kula jooga. Sheekh Shariifo, Farmaajo waa dhacay, dowladdiisii waa dhacday. Waxaa la qaadaa waa lacagtaadii, waxaa lagugu dilaa waa qabiil, waa lagu neceb yahay, beenaa lagaa sheegaa in lagu dilaa la rabaa. Habeen dhawadaa lagu dilay, istaafkaagiyaa la dilay, karaamadaa lagaa qaaday, intaasoo dhibaatada lagu gaarsiiyey, diyuurada lagugu xumeeyey, maalin kasta sankaa lagaa qoryayaa. Maa fasaxdid oo kaabaanka u xoodid oo dhiiri gelisna Indhacadde oo waxa u tari kartaan u tartaan. Laakiin odayga inaa qol lagu xiro oo 10 beri xanaaq, 5 beri xanaaqsan yahay, qol uu ku jiro, ciil uu qol kula jiro, sax maaha, sax maaha. Midaan ka hadlaa middaas waaye. Haddii aad wax ka fiican noo haysid oo indhaha shidanayana, Indha Caddow noo joog. Dimuqraadiyaddaan ka shaqaynaynaa, dadkana waa iska dhicinaynaa, waana ishubnaa. Sheekh Shariifan indha noo ah, saasaan leeyahay. Laakiin middaan diidanayo waxay tahay Cabdiraxmaan oo aad moodid tabeello dheer oo saas kuu daba socda in qowl la siiyo Sheekh Shariifo. Ha markaas maxaan faa'iidnay? Ama adiga lagu dilo, ama la dilo haddii ilayku Xasan Sheekh la dilo, ama Madaale la dilo, ama la dilo Cabdikariin Guuleed, ama Mahad Salaad la dilo, kadib ma amagahayna dowlad ma jirto. Soo Indha Cadda u sheegay waay. War dowlad lama arko, dowlad waqtigeed waa dhacday, dowlad dastuura ee Farmaajo dastuur dowlad ku ah. Farmaajo waa madaxweynihii hore, Sheekh Shariif adna madaxweyne horaa tahay. Adiga Sheekh Shariif madaxweynihii horaa tahay, oo Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore, oo ninkii dhihi jiray Indhacadde waa wasiirkii hore, oo Farmaajo waa madaxweyne. Intaasoo sheegay Indhacadde, anigu wasiirka horaan uu yidhi, Farmaajona madaxweyne hore waay. Maxaa wax weyne? Dowladuna ma jirto. Ma dowladaad dowladu dastuuray ku jiri kartaa, waqti cayiminay ku jiri kartaa, heshiisay ku jiri kartaa. Guri waxay ku deganaan kartaa ijaar mucayana. Gurigaad ijaaratay, condition waxaa 3 bilaa ijaaratay, 3 bil kadibna waxa lagu guriga markuu kaa dhamaado saxiixo haddana haddii contracta kale. 3dii bilood dadkii ijaarka waa ku dhibtay. 3dii bilood kaleeta haddana maarata ii saxiixa, waxay ku dheheen kuu saxiixi mayno, ijaarkii aad nagu dhibtay. Ma la ii saxiixay miya? Maya, kama baxayaa tiri. Sharci kuma degan gurigaas, in xoog lagaga bixiyaad u baahan tahay. Farmaajo 4 sano meeshan ku degay, afartii sanana dadkii waa ku dhibay ijaarkii uu ku deganaa madaxtooyada, waa ku dhibay hogaankii u hayay, waqtigiisii waa dhammaaday. Indha Caddaa sheegay, waa wasiirka hore Indha Cadde. Sheekh Shariif madaxweynihii horaa tahay, Xasan Sheekh madaxweynihii horaa tahay, Farmaajo waa madaxweynihii hore, Xundubey waa wasiirkii hore, ra-iisul wasaarihii hore xilgaarsiinta. Meeshan wax yaalloo sharciga lama arko. Yaan lagu dowladeyn guriga ba'yi. Yaduunta kaa muuqata ayaa Sheekh Shariif i dhibtay. Inaad kor isku qaad, kor isku qaad. Ma jiro Farmaajo madaxweyne maaha. Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore, Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore, Farmaajo waa madaxweynihii hore. Hadduu isu bedelay hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed lagama maslaxo. Kaabaanka u xooda Indha Cadda, lacag siiya, wax kasta u dira, fasaxa dad ha doonto, haniyad jabanina. Adinkiyaa isku fadhiyo dhulka yaalla, orgi isfulfuulaha arki jiray adinkoo la qalayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddii taas la waayo, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Indha Cadda meesha ka soo bixi. Haddii Ilaahay kuuroon yahay, madaxana u salaax, iska margaag dhe, meesha dowlad laguma arkee. Habarii odayna u dir, dadkii waxuu yaqaanana ha qabsado, intuu samayn kara ha sameeyo, asoo ordaayo ha ku dhinto, ayakana ha ku dhinteen. Dharbaaxada koowaad ha qabadsiiyo, hadduu rabo ha guulaysto, hadduu rabana maaragtay hore ha u socdo. Nolol hadda u hartuu joogo, qurux iyo adduun ku nool lama arkee. Arrinkaasaan dhihi lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho ma dhalan sidii horeyse dhaantaa. Waxaan sheegaayo waa caraado, nacayb maaha. Xilli laysnacana lamaba joogo, waxba lama hayo, waxaan isku nacnana meesha maba yaallaanba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Indha Cadde nimaan ku bedelna Sheekh Shariifow nookeen oo ka fiican. Meeshaan dowlad lama arko, dastuurna lama arko, sharcina lama arkee. Dowlad lama arko, dastuur lama arko, sharci lama arko. Waa hogaamiye kooxeed cuqdad qaba oo jiran oo magaalada qayb kamid a xaafad yar ka jooga. Adna xaafad xero Indhacadda xaafad ha xirto, nin walba xaafad ha xirto, kadibna Farmaajo saasuu ku dhammaanaya. Kadibna aan ka tashana magaalada Muqdisho. Asaga fiiri, haddaa maqasho hogaamiye kooxeed, waxaa dhala dictatora dhala. Hogaamiye kooxeedna waa nin karmeed dadkiisa dhibka lagu hayo ka gadooday. Indhacadowna kuwaas ka mid yahay. Sidaa awgeed hoggaanka laguu dhiibay horay u dhaqaaji, haddii kale waa qurmaya. Sheekh Shariif, hoggaanku waa kaa qurmaya. Hoggaanka ha fadhiisinin. Biyo waa la socodsiiyaa, Hawiyana waa la socodsiiyaa. Saddex maraan kugu celiyay, Sheekh Shariifow, biyo waa la socodsiiyaa, biyo waa la socodsiiyaa, Hawiyana waa la socodsiiyaa. Sheekh Shariifow, biyo waa la socodsiiyaa, hadday fadhiistaan waa qurmayaan. Hawiye meel laguma hayo, waa la socodsiiyaa, socodsii, haddii kale waa kugu qurmayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka ay rabaan Farmaajiya inay dilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay. Ninka labaad waa Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif, inta kalena waa lamid fursaddii laga helo. Sidaa awgeed wasiirkaaga arrimaha gudaha waa Xundubeeyi. Wasiirka arrimaha, wasiirka dowladda dhacday qabqable Farmaajo, wasiirkiisu waa Xundubey. Adigana wasiirkaaga amniga waa Indha Cadde. Sheekh Shariif, haddaad rag ka fiican haysid, biri ha hadleen Koronto. Indha Cadde waa fadhiisanaynaa. Haddii Indha Cadde Koronto uusa hadlayn oo sanay uusa hadlayn oo Waafow uusa hadlayn, Qaafow maa la dhihi jiray, oo uusa hadlayn wixii kale oo wixii oday Jenaraal Abgaale aysa hadlaynin, Indha Cadde ha hadlee, fasax. Maxaa ka baqaysaa? Waa rune, meesha dowladu ma taale. Hawiye problemka haysta waxa waaye waxaan jirinay ka baqaya. Dastuurka hala ilaaliyo. War dastuur ma jiro, gurigaa baa yadaa lagu xabadayay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waan idin salaamayaa. Cayr ha dhumin kulaa, maa cayr dhumina iga tala wale Jamaalow, cayr ma cayr ha dhumina adigaas wagardhaca. Aan kuu sheego, caamow, nin reer ina Nuur, nin ah ina Nuur, nin ina Nuur aha, Xamarjiid joogi jira, naag Abubakar Culusow qabay, Jamaalo oo bustoolo teetee iyo efon wata oo dhihi jiray, war heedhe ma Amxaaro oo 100 milyana baad Jamaalo iska dhicinaysaa? War 100 milyan weeye, 100 milyan weeye asaan dhihi jiray. Adaa arki doona, iska dhaaf. Ilaahay baan ku dhaartay, Jamaalo balaaya tahay. Oo markii dambe yiri, aniga marka Mareexaan iyuusan ii dardaar warinini, cayraa igu filan eeyaa ku dhalay. Cayrkaygaan iska kacaansanaha igu filan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Doctor Faadumo isoo qabo, maxaa la yidhahdaa dadka raba in soo qabto meeshaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, adiga cayr leebadishaabe, Mareexaan cayr leebadishaha, faalkaa dhigtid ba cayraa kuu soo baxaa, fud fud. Sidaa awgeed cayr waa dilis. Maadaama aad dilis tahay, Cabdiraxmaankeena waardiyeysta, hogaamiye kooxeed noo soo baxayaan ka dhiganaynaa. Farmaajo waa hogaamiye kooxeed, waana ninkii ku yartay ku yaraysaa. Magaalada Muqdisho wax uma yaalaan. Dekadii aeroboorka canshuurteeda hala wadaago, dadka hala iswarsado. Waxa la isku haysto waa dhaqaalihiina iyo gabdhihiina. Magaalada aad joogtaan ha laidinku gumaysanayaa, kabaha la idinku duugay. Hogaamiye kooxeedkeenna kor noogu qaada. Sheekh Shariif taageera hogaamiye kooxeedkiin. Meesha hogaamiye kooxeedyaa la rabaa, wax kale haddii la waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, cayr dabkaan gelinaha ka lex, adiga wax kaa gala ma lehe, laba eey aa isaga kaa dhashay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, walaalayaal, iska raallaa, caam laba eey kuma dhalin, nin fiicana tahay, raallaa, xaalaan ka dhiibay, xaalaan ka dhiibay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, yaan lagu gaadiney, war yaan lagu gaadiney. War Sheekh Shariifow, adoo nool oo dhaqan ama carar ama indhaha shido, haddaad taqaanid si indhaha loo shito, haddaad aqoon indha cadda iska dabagal, balaayaha qol meel fadhiyaa kuula gale. Haddaadan hayn ragga noogu bedeshid keen oo ka fiican. Haddaadan hayn, intaan waan la aamusnaayo inaan sheegaan rabay. Waxaan dhahaa Indha Caddo, ninka leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, beri subax Indha Caddo u tag, boorka ka jaf, xaal sii odaga. Waxaad leedahay qorigaaga weyn qaado. Taleexsoo kama dagaali jiran? Ha, hadda Taleex istaag, Taleex bartaad ka dagaali jirtay galdhe, Indha Cadde bartoo Shabaab ka saara galdhe. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, mahmaahda sarraysa, mahmaahda sarraysa ma aqaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caaway warkaygu wuxuu yahay, Farmaajo waa tegey, laakiin Hawiye asaa isku daba gaban. Waxaa ka roon sidaan marka Habargidir meel, Abgaal intay israaci kartaa israaceen, Xawaadle waxay israaci karaa israaceen. Hadhow yaan la isku marar darsanin. Dadka martida noo ana ilaalino, nin walbana aaggiisa ha xirto, nin walbana tabartiisa ha ku xisaabtamo. Oysan ahayn waxaan isku darsanno oo aan si qurxoon wax u wada keensanno.
Haddii sargaal saraakiishii Abgaal kaa dhunteen, Xasan Sheekhow, Sheekh Shariifow, maxaa talaa tala keen saraakiishii indhaha ha shiteen, dowlad meesha lama arkee. Biixiyaa ku dila oo Mareexaan, jareeraa ku dila oo Mareexaan, nin Dhulbahantaha ku dila reer Buuhoodle. Aw kuwaagii, aw kuwaagii. Lama raba been laisu sheego niyo bahal duleeshana lama rabo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ha guulaysteen Sheekh Shariif, Xasan Sheekh ha guulaysteen, Cabdiraxmaan ha guulaysto, Geelle ha guulaysto. Aw cusub lihi dhaaran jiri, laa ilaha illa anta. Aw cusub lihi dhaaran jiri, aw cusub lihi dhaaran jiri. Hotel Iliida la dhistay, aw ninka Hotel Iliid dhistay isagoo ku noolaha tol helay oo tol helay. War mahaynooy, waxaan rabaa inaan idin sheego waa la guulaysanayaa, horaana loo soconayaa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego dadkanaga dhibaatada haysata waxay tahay, dhibaatada dadkanaga haysata waxay tahay, waxay ku gaban yihiin boocbooc ay ku gaban yihiin, boocbooc ay ku gaban yihiin, boocbooc. Xataa fiiri, uma diyaarsana. Waxaan rabaa marka qadkaaba iska xumaana, muxuu yidhi qadkaa iska xumaana. Xataa ma samaynayan murtida samaysan maayaan. Baroonaan ka qayb gala caawa, maxaan joognaa?
Waxaa taa ka sii ba'an beritankii ciyaara bilow iyo dhammaad Xamar.
Ciyaar ma jirto, banaanbax ma jiro, beeb baa ka qayb galay, kadibna aamus.
Bumbunisiyo bigelkiyo durbaanki, bumbunisiyo bigelkiyo durbaanki, markii laysku soo baxay bukaan wada qoslaayiyo, markii laysku soo baxay bukaan wada qoslaayiyo, barun baa ka qayb galay. Markii laysku soo baxay bukaan wada qoslaayiyo, markii laysku
Ninkaas Yaad Bare adeerkiisa ma xishoodo, waxaan xabad ahayn ma yaqaan, horay kuuma ixtiraamin, hadda kuma ixtiraamayo. Waxaa ku manaasuba wada indha caddoo miiran iyo kuwa kasii liita iyo kuwa ka xigmad daran iyo kuwa haddii ilay kureey qanafqanafeeyaa ku fiican. Ha lagu fasaxo Sheekh Shariifow, haddaadan ku fasaxayn hoostaada waa lagu dhimanaa, rag waaweynaa ku dhimanaya, gar jilicsan nageeriya hoostaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.